الحمد لله والصلاة والسلام على رasuuli الله وعلى آalihi وأصxaabihi ومن والاه. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada Alfusuul fi siirati arasuul. Waxayna inoo dambeysay duulaankii nabigu ku qaaday nimanka reer Bani Nadiir. Waxaana soo tilmaanay qoladan reer Banu Nadiir asbaab saddex ah oo keentay in iyaga la weeraro oo nabigu ku duula, asbaabtaasoo dhammaanba tusayso inay ballanta ka baxayn. Hal mid oo ka mid a nabiga matniga shiikha, cafwan, hal mid shiikha matniga ayuu noo saaray oo asbaabta nabigu ugu duuli ah, labana waanu raacinay kale oo la tilmaamo. Qolada ay ballanta ka baxeen marka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh horey duulaan uguma qaadin oo horey kama weerarini. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh wuu fariin diray, wuxuuna ku amray magaalada Madiina inay iskaga guuraan oo isaga iyo oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh in nimankan yahuudeed magaalada Madiina ayna wada degnaan karaynin. 10 maalmoodona muhla ahaan ama waqti ahaan uu nabiga siiyey. Nabiga wuxuu kale uu ku yidhi 10-ka maalmood kadib qofkii idinka mid a magaalada Madiina lagu arko xukumkiisa inuu yahay dil oo dagalka laga ridayo. Goorta amarka uu nabiga siiyey oo sidaa uu nabiga ku amray, waxay maageen markay dooneen inay guuraan, way diyaargaroobeen. Iyagoo diyaargarowga ku jira oo doonaya magaalada inay iskaga baxaan baa waxaa u fariin diray munaafiq la oran jiray Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool, uurka gaalaha baa ku amray oo u fariin diray oo axad buu u diray hoos ugu wargeeyo, nabigana uusan ogeyn salawatullahi wasalaamu calayh, laakiin dib baa laga ogaaday. Qof marka wuxuu ku yiri ugu fariin diray warkiisa ha yeelin oo caasiyo oo ha guurino, innaga yaa maciina ah, aniga idinla dagaalgalayo, 2000 oo ciidan baan idin hayaa, nimanka Qurayda baa joogo tolkiin oo idin difaacayo, sidaa daraaddeed magaalada Madiina dhinaca ugu guurino, haddii laydin saarana aniga ayaa maciina baxayo. Arrinka bay markaa ay xoogahooda ay isku xasiliyeen oo awood iyo maxaa la dhihi jiray garab ay moodeen. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ay u soo fariin direen, waxayna ku yidhaahdeen waxaad doonta samee, inagu kama guurayno guryaha annaga oo warkaaga yeeli mayne. Warkaa nabiga markuu soo gaara nabigu wuu takbiirsaday, saxaabadiina maciise ay takbiirsadeen. Nabigana wuxuu yidhi yahuud waxay iclaamisay dagaal. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh saxaabada ayuu amray in weerar lagu qaado. Nabiga wuu weeraray oo gaar ayuu ka qabtay, wuu hareereeyey muddo 6 maalmood bisha Rabiicu Alawal dhexdeeda ah ayuuna markii gaarka ka hayo geesaha uu ka fadhiyey, wax ka baxayana aynay jirin, wax soo galayana aynay jirin. Dabadeedna Ilaahay subxaana watacaala baa quluubtooda ku tuuray rucbi iyo argagax iyo cabsi ayuu Alle ku tuuray, wayna isdhiibeen. Intaa kadibna way isdhiibeen, kadibna nabiga wuu raray salawatullahi wasalam aleyh, saan arki doono. Marka duulaankii hore Bacthu Rajiic markaan soo maraynay waxaa inoo dambeysay nuskhadaanan hadda haysano ilaa dhowr nuskhoo saddex gaarsiisan oon arkay ama tabacaad kala duwan. Waxa u dambeeyo laqad qatalta qatiilayn laadiyannahuma wahada kana sababu ghaswati Bani Nadiir kama warada hada fi saxiix. Laakiin nuskhada uu taxqiijiyo Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin baa waxay ku dartaa ziyaado. Ziyaadadan marka dib ugu noqonayna maadaama oo darsiga markaan akhrinayne aanan dul istaagin, nuskhadana aanan haynin, kadib baan dib ka arkay oon ka eegay, marka ziyaadada ayaan ku arkay, ziyaadada baan dib ugu noqonaynaa. Waana qabl Banu Nadiir iyo nihaayadu waxay dhacaysaa Banu Nadiir intaanan la magacaabin iyo nihaayadu baabkan Bi'ru Macuuna halka bay dhacaysaa. Kadibna wuxuu yidhi marka wazacama wuxuu sheegtay Ibnu Kathiir Azuhriyu, Ibnu Kathiir baa sidaa leh, wazacama wuxuu sheegtay Azuhriyu, Zuhri wuxuu sheegtay ana qaswata Bani Nadiir, duulaankii nimankan reer Bani Nadiir lagu qaaday inuu ahaa bacda Badrin bisittati ashhur, Badar kadib inuu dhacay, weliba 6 bilood oo Badar ka dambeeyey. Ibnu Kathiir marka arrinka ayuu uu dee saxiix uu tasxiixinayaa oo qaladka ayuu saxayaa imaamka ka dhacday ka dhacay, imaamka qalad ka dhacay ayuu saxayaa. Wuxuu leeyahay walaysa kama qaala, siduu yidhina ma ahan, bal aladii kaanat bacda Badr bisittati ashhur, duulaanka Badar dabadeed dambe dhacay ee 6 bilood ka dambeeyey. Duulaanka muxuu ahaa? Ghaswatu nimankan reer Bani Qaynuqaac ayuu ahaa. Ghaswatu Banu Qaynuqaac baa dhacday. Bal alatii kaanat midda ahaatay bacda Badrin, Badar kadib, bisittati ashhurin, 6 bilood Badar kadib, hiya ghaswatu Banu Qaynuqaac, waxay ahayd duulaankii nimanka reer Bani Qaynuqaac ee uu nabiga ku qaaday, ghaswatu Bani Qaynuqaac bay ahayd. Wa ama Banu Nadiir, nimanka reer Banu Nadiir, faqad yani fabacda Uxudin, Uxud kadib ayuu dhacay duulaankooda, kama ana Quraydata, ziyaada ayuu nooga daray markii Qurayda bacda aluxud, bacda alkhandaq siduu ahaaba Khandaq kadib. Wa Khaybaru, duulaankii Khaybarna bacda Alxudaybiya wuu dhacay.
Wa ghaswat Ruum, nimankan Ruum duulaankoodina uu ahaaba caama alfatxi, sanadkii furashadu kadib, yani bacda sanadkii furashada kadib duulaankii Tabuk sida uu dhacayba. Wa amara, wuu amray nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, cinda mowti, geeridiisa agteedu, biijraa'i lyahuud, yahuudi in la raro, iyo wanasaara, nasaaradu, min jasiirati alcarab, dhulka Carabta laga raro. Oo nabigu wuxuu yidhi mushrikiintii iyo maxaa lala jiray Yahuudda waxaad ka saartaan jasiiratu alcarab ka saara. Mar labaad nabigu wuxuu yidhi wansaari ansaari, nimanka nasaareed iyo Yahuudda jasiiratu alcarab waan ka saaray haddii aan noolaado, cumriga baaqi iyo ahaado. Marka ziyaadada weeyaan. Wazacama Zuhriy, wuxuu sheegtay ana ghaswata Bani Nadiir, nimanka reer Bani Nadiir duulaankooda, bacda Badrin inuu ahay bisittati ashhurin, 6 bilood kadib. Walaysa kama qaala, siduu yidhina maahna, bal ilatii kaanat, midda ahaatay, bacda Badrin bisittati ashhurin, 6 bilood kadib midda dhacday Badar 6 bilood kadib dhacday ghaswatu Bani Qaynuqaac weeye. Wa ama Banu Nadiir, nimankan reer Banu Nadiir, fabacda Uxudin bay ahayd, kama ana Quraydat say u ahaatay bacda Alkhandaq say u dhacdayba, walkhaybaru wakhaybaru, Khaybarna ay u dhacday bacda Alxudaybiya, Xudaybiya dabadeed dambe. Waghaswatu Ruumna waxay ahayd caama Tabuuk bacda alfatxi, yacni bacda alfatxi bay dhacday, bacda alfatxi furashada kadib ayay dhacday. Waa duulaankii Tabuuk bacda fatxi Maka ayuu isagana ahaa. Wa amara nabigu amri cinda mowti, geeridiisa agteedana, biijlaa'i lyahuud, yahuud in la raro, iyo nasaara, nasaarada laga saaro, min jasiirati alcarab laga saaro. Marka matnigeennan ku noqona. Wa xiina idin waqtiga ayaa xurimat la xarimay alkhamru, khamrada la xarimay. Kadaa sidaa buu dakarahu sheegay Ibnu Xasmin raximahu allahu tacaala fi kitaabihi Jawaamicu Siira ayuu ku sheegay. Walam ara, ma arkin buu leeyahay Ibnu Kathiir raximahu allahu tacaala, ligayrihi, walam arahu, maanan arag, ligayrihi, gayrkii, yani qof aan isaga ahaynoo sidaan yidhi, ay man sabaqa ilaa dalika, arrinka qofkaga hormarayna ma aanan arag. Kadib wuxuu leeyahay sanadkan afaraad oo duulaankan Banu Nadiir dhexdiisa ah oo markuu dhacay ah ayuu nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dee dadka ogeysiiyey khamrada xarimitaankeedu, oo waxyiga alle oo Qur-aanka ahna uu soo degay waqtiga ina la xarimay ayuu tilmaamayaa Ibn Xasmi raximah allahu tacaala. Ibna Kathiirna wuxuu leeyahay axad isaga kaga horeeyo warkaan yidhi ma hayno ayuu leeyahay. Sidoo kaleet waxaa sidaa tilmaamo oo arrinkaa isagana baraarujiyey Ibn Alqayim raximah allahu tacaala. Marka qowl kala jiro loo badan yahayoo sanadkii saddexaad ina la xarimay khamrigu, qowlkaa baana loo badan yahay. Wadassa, wuu u qariyey, ay arsala ilayhim, wuu u diray Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool iyo asxaabu, asxaabtiisa oo min almunaafiqiina, warka gaalayaashii munaafiqiinta, ilaa Bani Nadiir bay u direen. Waxayna ku yidhaahdeen: annaa macakum, innagu ayaa maciinoo idinla joogna, Maxamed warkiisa ha yeelino, nuqaatilu, waanu dagaalamaynaa oo waan idin garab galayna oo gamuunka iyo laabkii rasaastan xaggiina ka soo ridayna, yacni nuqaatilu, waanu dagaalamaynaa, macakum, maciino, oo idinku ayaanu dhufayska isla soo, idinka ayaan dhufayska idinla soo gelaynaa oo dagaalka baanu garabkiina ku nahay. Waa in khuriijtum, haddii lidin saarana, kharajnaa macakum, maciina ayaan baxaynaa. Marka nabiga waa tii aan soo tilmaanay inuu amray nimankan inay baxaan, warka ay u qariyeen marka waa kanoo wadasa, wuu qariyey, wuu u dusiyey, wuu u diray Cabdullahi bnu Ubay bnu Salool iyo asxaabu, asxaabtiisu, min almunaafiqiina ilaa Bani Nadiir ayuu u risaala diray, oo wuxuu ku yidhi marka: laa tafcaluu, warka ha yeelinu, walaa taqbaluu, hana aqbalinu ninkan warkiisu inaad guurtaan oo magaaladaad ka baxdaan. Maxaa dhacay? Annaa macakum, innaga ayaa maciina, innaa macakum, innaga ayaa idinla joogno, nuqaatilu, waanu dagaalamayna, macakum, maciino, idinkan idinla dagaalamayna. Bal wuxuu sheegay 2000 oo askari inuu hayo oo garabkooda uu ka dagaalami doono. Wa in ukhrijtum, haddii lidin saarana, kharajnaa, waanu baxayna, macakum, maciina, sida ayuu ku yidhi. Marka factaza, marka way isku awoodeen, way isku quweeyeen oo way awood bideen ulaa'ika kuwa bihaada hadalka munaafiqa uu ku yidhi, oo fataxasanuu, waxay ku urursameen oo isku ilaaliyeen, fii aataamihim, qalcadahoodii iyo difaacyadoodii. Oo fa amara, wuu amray, sala allahu calayhi waaalih nabiga, biqatci nakhiilihim, timirtooda in la jarayuu nabiga amray, wa ixraaqiha, in la gubo. Oo fasa'aluu rasuula Allahi bay weydiistaan marka intaa kadib an yujliyahum, ay an ya'dana lahum aljalaa waalkhuruuj, inuu u idmo guuritaan iyo bixitaan, an yujliyahum, inuu raro, wayaxqina, uu nabiga ilaaliyo uu joojiyo, dimaa'ahum, dhiigooda aanan la daadin, calaa ana lahum, inayna leeyihiin oo nabiga arrinkaa kaga aqbalo, maa xamalad, wixii qaatay, ibiluhum, geelooda, maa xamalad, inta ay xambaarto, ibilihum, geelooda, hayra silaaxi, hubka markii laga reeb ee hubka uusan ku jirin. Fa ajaabahum ilaa dalika, arrinkaana nabigu uu ka aqbalay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Oo fataxamala akaabiruhum, odayaashoodii waxay xambaarteen oy qaateen, ka Xuyay ibn Alakhtab gaalka la yidhaahdo iyo Wasalaam ibn Abilxuqayq gaalka, biahlihim, eheladoodii bay rarteen, iyo wa amwaalihim, xoolahoodii, ilaa Khaybara bay u qabteen oo halka ay Khaybar ayay u rarteen oo u guureenoo halka ayay u kicitimeen. Oo fadaanad lahum, marka way u gacan gashay Khaybar. Wadahabad, way qabatay, taa'ifatun minhum.
Daa'ifo kale oo koox kale oo iyaga ka mid ahna ilaa Shaamin, Shaam ayay qabatay. Marka halkaana sheekh wuxuu nooga sheegay nimanka markuu munaafiqan uu wardiray hadalka bay isku awoodeeyeen oy tabar bideen oo ictizaaz santaagi kibir ayay galeenoo waxay is yaraadeen dee garab baad haysataan, taag ee tabar baad haysataan oo waad iska dhicin kartaan. Mana ogeen munaafiqan inuu nimankan loo goynayo, waana dhaqan munaafiq. Marka hadalka bay isku awoodeeyeen, kadibna difaacyadoodii ayay galeen, waxayna nabiga ku yidhaahdeen bixi ma hayno, oo fataxasanuu fii aataamihim, qalcadihii, taagyadii, difaacyadii waaweynay dhisteen, godadkii ayay galeen. Waana arrinku Alle subxana wataala qur-aankiisa ku sheegayo: laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican waqulubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun ila gayri dalik. Ilahay marka wuxuu leeyahay idin lama dagaalamayaan, idinkuma dhiiranayaan oo idinkuma dhici karaan ilaa magaalooyin, tuulooyin un difaacyo adag la hordhigay, yani difaacyo adag, quran muxasana, qurooyin iyo tuulooyin la ilaaliyo aad iyo aad loo hareerayo, difaacyo adag lagu adkeeyey, ama maxaa la dhihi jiray fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur, ama gidaara iyo dirbiyo dhabarkooda dambe unbay idinkala dagaalamayaani, toos aan isqabanoo isukaynsiiyo niman idin oran karo, idinku dhici karo ma ahan ayuu Rabbi subxana watacaala leeyahay. Wadannuu annahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah. Alle subxana wataala saaluu leeyahay waxay maleeyeen difaacyada adag, qalcadaha, derbiyada waaweyn ee dhabarkooda ka dagaalamayaan ay taagteen ay dhisteenba inay tahay kuwo celinayo, ka difaacayo ciqaabta Alle, cadaabka Rabbi subxaanahu watacaala aad Alle ku cadaabayo jihaadka mu'miniinta muslimiinta Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa gacantooda iyo yani qadarka Alle ee ku dhacayaba. Waxay u maleeyeen inuu arrinkaa ka difaacayo. Macnaha marka waxaa la ogol leeyahay waxaynu wadanu annahu maanacatuhum xusuunuhum, difaacyadooda inay bay ilaalinayaan oo xabadiino iyo maxaa la dhihi jiray ciqaabta Alle inay ka ilaalinayso bay aaminsan yihiin. Arrinkana sidaa ma ahan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay. Kadibna nabigu wuxuu amray in la guro, la gogooyo timirtoodii, nikaayatan lahum, iyadoo lagu ciqaabayo, lagu edbinayo oo iyagu lagu garaacayo ayuu nabiga sidaa u amray. Waxaa kaloo nabiga amray in la gubaba, in la guba. Goorta arrinka ay dhacday waxay yidhaahdeen Maxamed wuxuu wada waa fasaad, ifsaad buu wadaa oo dhulkii buu fasahaadin, berihii lasoo tabcay, lagu daalay, dhibka badan lagala soo kulmay ayuu ninkan gubayaa, xoolihii iyo hantidii ummadda ayuu ku ciyaarayaa, sidaa ayay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu watacaalana arrinka wuu caddeeyey: wamaa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidn illah. Wax alla waxaad samaynaysaan oo timirta aad goyseen ee midda taagan ood ka tagtaanba waxay ku dhacday baa la yidhi saxaabada Ilaahay idinkii, Allabaa raalli ka ah oo waxa weeyaani doonitaan Alla weeye. Alle waxaa kaloo uu u sameeyey sidaa liyukhziya alfaasiqiin, faasiqiinta si loo hoojiyo, loo ciqaabo, loo cadaabo, oo iyagoo arkayo daarihii dhaadheere ay ku soo daaleen iyo timirtii inta aragta ay tabcayeen iyo maxaa la dhihi jiray beerooyinkoodii iyo beerihii iyo xarthigii oo hortooda lagu gubayo ama lagu jarayo inay arkaan oo arrinka Alle uu ku dulleeyo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala u idmay. Marka ay waxaa weeyaan marka waxaad u istaagteen ood samayseen biidni illaahi ayuu Rabbi subxaanahu watacaala idinkii iyo doonitaankii amar oo Alle idin amro idiin banay baad ku samayseen. Wa fiihi khizyun lihaulaa, arrinkan wuxuu u yahay hoog iyo halaag gaaladan ayuu u yahay, sida ayuu Rabbi subxana watacaala yidhi. Bal iyagii baa sameeyey arrinka ay nabiga iyo saxaabadiisa ku eedeeyeen ee iminka lahayaan waa arrin fasaad oon sax ahayn, iyagii baa sameeyey. Goortay ogaadeen inay laa mafara ay tahay inay magaaladan ka baxayn mooyaane jaanis kale kusii joogaan ay helaynin, guryihiina ay dhabarka saaran karin oy xambaaran karin, ayna arkeen dabadood dambe inay dad kale u ahaanayso muslimiinta la wareegayaan, ba waxay bilaabeen iyagana inay guryahoodii iyo maxaa la dhihi jiray timirtii iyo beeroodii inay kharibayaan. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa uli labsaar. Ilaahay baa sidaa yidhi. Marka guryahoodii bay kharibayaan, xoolahoodii, amwaashoodii bay kharibayaanoo iyagii baaba gacantooda ku kharibayo. Ilaahay subxaana watacaalana gacanta mu'miniinta ayuu ku kharibayo, Ilaahay baa u idmay. Marka dadka garaadkii caqliga lahow arrinka ku cibro qaato oo kuwaana qaato ayuu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay. Kadibna nabiga ayay ka codsadeen marka inuu nabiga ka aqbalo inuu raro. Mar hore iyagaa diidee moog tahay, iminka waxay yidhahdeen waan guurayna, inaga aqbal, dhiigga annagana ha daadinayno oo ilaali, xoolaha annagana noo daa, inta aan qaadan karna aan qaadanne. Nabigu wuxuu amray marka salawatullahi wasalaamu calayh inay guuraan, xoolahan ay kala yihiin gaadiidka intuu u qaado marka hubka laga reebo oo wax hub ahna ay qaadan karin ayuu nabiga ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh.
Hub ma qaadan kartaan ayuu nabiga ku yidhi oo waa u diiday arrinka. Kadibna odayaashoodii baa guuray. Goorta ay guurayeen marka laba qaybood bay noqdeen, qayb Khaybar qabatay iyo qayb Shaam qabatay. Qaybta uu odayga ka ahaa Xuyay ibn Alakhtab iyo Salaam ibn Abilxuqayq, qaybta uu la socday odayaashu ahayn labadaa nin waxay qabteen Khaybar. Khaybarana u gacan gashay oo ay odayaal ka noqdeen oo halkaa ayay dageen. Dib dambana waa laga qabsan doona si aanu tegi doona. Qaybna waxay qabatay halkaa iyo Shaam ayay qabatay. Intaa weeye arrinka uu sheekh marka matniga noo saaray. Walam yuslima muslimin minhum iyaga xaggooda ilaa rajulaani, laba nin mooyaane. Wahumaa labadaa nin saxaabada ee muslimeeyeen nimanka reer Bani Nadiira waxaa weeye Abu Sacd ibnu Wahbin iyo Wayaamiin ibnu Cumayr ibni Kacbin weeye. Labadaa unbaa ka muslimtay. Wa kaana wuxuu ahaa ninkan Yaamiin ahna qad jacala mid u yeelay liman qof mid u yeelay qatala dila ibna camihi, ina adeerkii wiilka dhalay Camar ibni Jaxaashin gaalka la yiraahdo, juclan mid xoolo iyo maxaa la dhihi jiray ujuuro u yeelay ayuu ahaa. Lima kii sababtii kaana wuu ahaaba gaalka qad hama bihi mid doonay oo min alfatki gaadmo ku dil ah, nabiga gaadmo lagu dilay, ay min alfatki dil ah birasuulillahi rasuulka Ilaahay si hoosoo gaadmo qarsooni ee lagu dilo. Oo faxtaraza waxay ilaashadeen marka amwaalahuma xoolahoodii. Waqasama nabiga wuu qaybiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waqasama wuu qaybiyey rasuulullahi rasuulka Ilaahay amwaala albaaqiina, inta kale gaalada ee la qixiyey xoolahoodii, inta la qixiyey xoolahoodii nabiga wuxuu u qaybiyey bayna almuhaajiriina alawaliina, muhaajiriinta hore dhexdooda, khaasatan isagoo ku khaas yeelo ku gooni yeeli. Ilaa annahu nabiga actaa wuu siiyey macahum iyagu macooda Abaa Dujaanata iyo Wasaali bni Xunayfin buu xoolo siiyey alansaariyeyn. Labadaas saxaabe ree ansaareed ayuu un wax ka siiyey, ansaar kale waxba ma siinin. Sababta uu siina waatana lifaqrihima, faqrigooda sababtii ayuuna nabiga u siiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waqad kaanat amwaalahum, waqad kaanat waxay ahaatay amwaaluhum xoolahoodana mima kii ayuu ahaaday xoolahoodii afaa Allahu alla wuu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa. Oo falam yujafi lmuslimuun, muslimiinta ayba ku bixinin oy ku dhaqaajinin bikhaylin fardo walaa rikaabin iyo awr gaadiid la koro. Wa fii hadi alqaswati duulaankan ayuu anzala Allahu subxaanahu watacaala alla uu ku soo dejiyey suurat alxashri, suuradda la yaraahdo. Waqad kaana Cabdullahi bnu Cabaasin wuxuu ahaa yusamiiha mid ku magacaabo suuratu Bani Nadiir ayuu suuradda ku magacaabi jiray. Intana wuxuu nooga sheegay nimanka marka islaamka intaa dariska la ahaa ee Nabi Maxamed intaa jiraanka la ahaa inuusan ka muslimin ilaa laba nin mooyaane. Bismillah. Laba nin unbaa ka muslimtay, nin la yidhaahdo Abu Sacd ibn Cumayr iyo Yaamiin ibn, cafwan, Abu Sacd ibn Wahbin iyo Yaamiin ibn Cumayr ibn Kacbin, labadaa unbaa ka muslimtay. Ninkan markay Yaamiin ah waxay ilma adeera ahaayeen, ninka Yaamiin ah waxay ilma adeera ay ahaayeen gaalkii maagi jiray nabiga inuu dilo ee uu doonayay inuu nabiga madaxa dhagax kaga bashiyo. Markay nimankan reer Bani Nadiir nabiga uu imaaday oo maxaa la dhihi jiray xoolihii nabiga laga doonayey oo nimankii diyadooda inay qaar ka bixiyaan ay nabiga la qabtaan, markuu nabiga ka codsaday oo iyagoo gooni u tashteen, ninkii balaayada iyo xumaanta u joogsaday ayuu ninkan ahaa. Markay yidhahdeen war waa kumaa ninka maanta istaagayo Nabi Maxamed jaaniskan ku haysano dibdamba looguma helaye oo kuma helayna raxagan dhagaxan weyninka badan madaxa kaga ridayo oo ku dilayo, isaga ayaa arrinkaa markaa qaaday. Saxaabigan marka ninka oo ay ilma adeerada yihiin, qof alla qofkii soo dila wuxuu dhihi jiray waxaan siinayaa xoolo dheeraad ah. Sababtaan u dilayana waxa weeye maagitaanka uu maagay Nebi Maxamed inuu dilo oo waqtiyaal ku dilo daraaddeed. Xoolahoodiina way ilaashadeen labadaa saxaabi. Inta kalena xoolahoodii nabiga waa qaybiyey, gaar ahaan nabiga xoolaha wuxuu u qaybiyey muhaajiriinta dhexdooda ayuu si gooniya u siiyey, marka laga soo reebay laba nin oo ansaariyeyn ah oo nabiga siiyey oo la kala yidhahdo Abadujaanata iyo Sahl ibnu Xunayfin. Faqri daraadood ay faqri ahaayeen iyo gacantooda dhulka taalay daraaddeed ayuuna nabiga u siiyey xoolaha. Nabiga wuxuu sidaan ugu sameyn waxay ahaayeen xoolahooda qoladani faygana aslan waxa weeye faygu asal ahaanba haniimadu wuu khilaafsan yahay, haniimadu waa khilaafsan yahay oo haniimadu waa xoolaha dagaalka ee macrakada lagu galay ee lagu dhididay dhibka badan lagala kulmo. Xoolaha ayagaa marka waxa iskale marka khumuska laga saaro dadkii mujaahidiinta halkaa ku dagaalamay baa iskale. Ama faygu imaamka muslimiinta ama ninka odiga u ah muslimiinta ayaa la doonayaa maslaxada muslimiinta inuu ku bixiyo. Nabigana marka sidaa ayuu u arkayey, sidaa ayuu u arkayey oo isagu ayaa u madax bannaan.
Wixii uu u arko maslaxada muslimiinta inuu ku bixiyo weeye sharcan maslaxada muslimiinta inuu ku bixiyo, inuu fay ahayn waxaa daliil u tan uu leeyahay. Marka muslimiintu kuma ay bixinin, falam yujafa, waa taasuu leeyahay, muslimiintu kuma ayna bixinin, yacni farda iyo awr intaba kuma ay bixinin. Marka iijaafku waxa weeyaan alidaacu fi sayr wa huwa alisraac, waa socodkoo lagu degdego. Danta laga leeyahay waxa weeyaan lam yalqaw biha xarba, wax dagaal ah, walaa mashaqatan, ama culaysi dhidid iyo dhib ahba kuma ay marin. Wamashaw ilayha masha, luwawn u lugeeyeen, way u socdeen socod ay lugahooda ku soconayaanoo. Falam yarkabuu khaylan walaa ibila, farda iyo gaadiid iyo awr midna umaba korin. Falam yujafa, marka taa ayuu ugu gol leeyahay. Faaxraza, way ilaashadeen, amwaalahumaa, xoolahoodii. Waqasama, wuu qaybiyey, rasuulahi, rasuulka ilaahi, amwaala albaaqiina, inta soo hertay xoolahooda ayuu nabiga qaybiyey, bayna almuhaajiriina alawaliin, muhaajiriinta hore dhexdooda ayuu u qaybiyey, khaasatan, isagoo ku khaas yeelay, ku gooni yeelaya. Ilaa annahu nabiga actaa, wuu siiyey, Abaa Dujaanata, saxaabiga la yiraahdo, wasahl ibnu Xunayfin ilansaariyeyn, labadaas saxaabi ansaariyeynka ayuu nabiga xoolaha wax ka siiyey, lifaqrihimaa, faqrigooda sababtii ayuuna nabiga u siiyey. Waqad kaanat amwaaluhum xoolahu, waqad kaanat, waxay ahaatay, amwaaluhum, xoolahoodiina, mima kii ayuu ahaaday xoolaha afaa Allahu, alla uu u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa alla uu u soo celiyey. Oo falam yujafi lmuslimuun, muslimiinta ayba ku bixininba, bikhaylin, yacni waxay lam yakun qitaal walaa mashaqa wamashaw ilayha, المسلمين ayba ku bixinin oyna ugu soconin, bikhaylin, fardo, iyo walaa rikaabin, awr gaadiid. Wa fii hadihi alghaswati, duulaankaas ayuu anzala Allah, duulaankan aan iminka hayno ayuu anzala Allahu, alle ku soo dejiyey. Wa fii hadihi alghaswati, duulaankan ayuu anzala Allahu subxaanahu watacaala, alle uu ku soo dejiyey, suuratu lxashra, suuradda la yiraahdo. Waqad kaana Cabdullahi ibnu waqad kaana, wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Cabaasin saxaabiga, yusamiyaha, mid ku magacaaba, suuratu Bani Nadiir ayuuna ku magacaabi jiray. Marka meeshaanu axraza amwaalahum uu leeyahay waxa weeyaan axraza amwaalahum bisababi alislaam, maalkoodii waxay ku ilaashadeen islaamnimadu sababteed ayay markaa ku ilaashadeen. Nabigana nimankan yahuud ee afarta ee magaalada Madiina deganay ilaa afar macraka, saddex cafwan, ilaa saddex macraka ayuu nabiga la galay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saanu tegi doono saddex macraka. Tii Khaybar markii lagu daro marka afar bay noqonaysaa. Duulaamada afarta ah ee uu nabiga nimanka uu la galay dhammaantood waxay ahayd niman jaanisgaad bay ahaayeenoo marka ay muslimiinta dhiban yihiin ama duulaan adag lagu soo qadun bay ballanta ka bixi jireen. Saad ogsoon tihiin, ghaswadii reer Bani Qaynuqaac waxay dhacday bacda Badrin bay dhacday. Qoladan Banu Nadiirna waad aragtaan, nimanka reer Bani Nadiir waxay dhacday ghaswatu Bani Nadiirna waxay dhacday bacda Uxudin bay dhacday. Ghaswatu Bani Quraydana waxay dhacday, waxay dhici doontaa saan arki doona, bacda Khandaqin bay dhici doontaa. Khaybarna bacda Alxudaybiya ayay dhacday. Marka waxay niman dhib badan, aad iyo aad u khayr daran, iyagoo nimankan magaalada Madiina laga qaxiyey oo intaa dee dhiigoodiina loo daayay, xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo dumarkoodii loo daayay ee uu nabiga nabadgeliyey, makrigii iyo ummadda inay shirqooliyaan ma aynay joojinin. Nimankii kufaaru Quraysh soo kiciyey bay ahaayeen oo nabiga salawatullahi wasalam aleyh saxaabadiisa ku diray, saan arki doona. Waqana faslun, wuxuu fasl yahay qaswatu Daati Riqaac, duulaanka la Daat Riqaac ayuu maxaa la dhihi jiray uu fasal yahay. Marka sheikha Daat Riqaac intuusan gelin ayuu wuxuu raaciyey hal sadar, yani arrin uu ku sheegay. Arrinku halkaa marka ku sheegay waxay asal ahaan inuu dhigo Bi'ru Macuuna kadib inuu dhigo halka aan dhigaynay hadalkii aanu lahaynay kitaabkeenan kuma qorna, nuskhada uu taxqiijiyay Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin nuskhada ayuu ku jiraa. Meeshii hal hadalka aan dhigaynay inuu hadalkan dhiga bay ahayd asal ahaan xagga tartiibku iyo qaabku uu isu raacsan yahay, laakiin sheekh dib ayuu soo mariyey. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: waqanata rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuu qanuuday, shahran, bil ayuu qanuuday, yadcuu, isagoo habaarayo uu qunuudayo, cala aladiina ardaashi qataluu laayay, alquraa'a, nimanka xufaadaha, asxaab Bi'ri Macuuna ayuu nabiga habaaray, nimanka reer Bi'ri Macuuna ayuu nabiga habaaray. Marka Ibn Kathiir halkan wuxuu nooga sheegay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh nimankan reer Bi'ri Macuuna inuu nabiga habaaray muddo bilahna nabiga uu ducoynayey oo nimankaa uu habaarayey, yani uu nimankaa habaarayay. Markaan eegno marka hadalka Ibn Kathiir siduu u muuqda, waxaad moodaa habaarka inuu khaas kaga dhigayay ama uu khaas ku ahaaba nimankan reer Bi'ir Macuuna. Waa daahir kalaam Ibn Kathiir, ducada nabiga salawatullahi wasalam alayh fi lqunuut inuu nabiga ku gaabiyey nimankii quraada laayay, gaaraan Bi'ru Macuuna ku laayay. Laakiin Bukhaariga raximahu Allahu tacaala ba wuxuu tusayaa xadiis uu wariyo, athal uu wariyo, ducadii inuu nabiga ku shamliyey oo ku kaamil yeelo oo ku camimay nimanka reer Bani Lixyaan oo min Bani Hudayl ahaa ee nimankii laayay way bacth rajiic, bacth rajiic in soo marnay oo waan soo tilmaanayoo saxaabada markay soo baxeen ee meesha Rajiic imaadeen waqti weliba had'a ah oo maxaa la dhihi jiray ay saanta aad iyo aad u degan tahay, waan soo tilmaanay.
Ay saanta aad iyo aad u degan tahay inay saxaabada markay qadri ku sameeyeen, oo waa tii aan soo tilmaanay maaun lihudayl binaaxiyati alxijaaz bilhad'a. Had'adana waxa weeyaan sukuunu alxaraka, yacni dhaqdhaqaaqa ama nashaadka ama sawdka, wax kastoo lahay oo laga xasilo. Marka waqti ay uu jawiga degan yahay oo xasiloona ay jirto, wax dhaqdhaqaaqa iyo nashaad uusan jirin bay saxaabadu khayaaneen. Marka Ibn Kathiir marka qoladan dambe inuu ku gooni yeelaya baad moodaa, laakiin Bukhaariga raximahu allahu tacaala baa wuxuu wariyaa xadiis tilmaamaya nabigu inuu ku shamliyey nimankii Bi'ru Macuuna saxaabada ku laayay iyo nimankii Bacthurajiic laayay intaba inuu nabiga dacooday habaarka ku camimay, sababtoo ah labadaa bacthi ee uu nabiga direen la laayay khabarkooda hal mar buu nabiga soo gaaray, isku waqti baa waqtiga uu nabiga soo gaarayay. Usluubka saxaabada loo khayaano loo qadriga looga samayna hal shay hal nuuc buu ahay, isku mid buu ahaaba, waxaad moodaaba arrin bay ka soo wada tashadeen. Marka Bukhaarigu baa wuxuu soo saaray kitaab almaghazi baabu rajiic ana nabiya sala allahu calayhi waalihi nabiga qanata inuu qunuuday shahran bil fi salaat suxuu nabiga qunuudayay, yadcuu isagoo habaarayo calaa axyaa'in min axyaa'i alcarab, jilibya ama qabaa'ilo qabaa'ilada carabeed ka mid ah, calaa Riclin wadakwaan nimankaasoo nabiga habaaraya, wa Cusayati wa Bani Lixya nimanka la yaraahdo. Waana markuu horreysoo la jeedeeyey waxaa la yaraahdo ama hadda lagu magacaabo qunuut النوازل, qunuutu النوازل, oo salaadaha dhan ayuu nabiga qanuudayay, kadibna wuu ka joogsaday nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Uma intaa kadibna ghazaa nabiga wuu duulay ghaswati daati riqaacin buu nabiga ku duulay salawaatullahi wasalaamu calayh, wahiya ida ghaswatu Najdin, waa duulaanka nabiga halka ay Najd uu ku qabtay. Fakharaja nabiga waa baxay fii 400 min asxaabihi, 400 oo saxaabadiisa ayuu nabiga la baxay. Waqiila waxaa la yidhi 700, 700 ayuu nabiga la baxayn waa la yidhahdaa. Fakharaja nabigu wuu baxay fii Jumaada aluula, bishi Jumaada aluula ayuu nabiga baxay, min hadihi sanati araabica, sanadka afraad dhexdiisa. Waqiila fi lmuxaram baa la yidhi, bisha Muxaram dhexdeeda. Yuriidu isagoo nabiga doonaya Muxaarib, nimanka reer Bani Muxaarib, wa Bani Thaclabata nimanka la yiraahday, Bani Sacd ibn Qadfaan isagoo nabiga doonay. Wastacmala cala almadiinati, magaalada Madiina nabiga wuxuu kaga oday dhigay Abaadarin Alghifaari saxaabiga la yiraahdo, oo fasaara nabiga wuu socday xataa balaqa nakhlan iluu nabiga ka gaaro salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intaa kadib nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku duulay duulaankii la oran jiray Daat Ariqaac, ghaswatu duulaanka la yiraahdo, yani uma ghazaa ghaswata Daati Riqaacin ayuu nabiga duulay, Daat Riqaac duulaanka la yiraahdo, waana duulaanka halka ay Najdi oo nabiga ku qabtay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bishii Jumaada aluula buu nabiga baxay baa la tilmaamaa, Muxaramna waa la wariyaa, fi sanati araabica, isagoo doonaya inuu nabiga soo idbiyo nimankan reer Bani Thaclaba iyo nimankan reer Bani Sacdo Qadfaan intaba ka soo wada jeedo. Magaalada Madiina nabiga wuxuu kaga oday dhigay Abadarin Alghifaariy, sidaba ayuu matniga noo saaraya. Marka Ibn Xasmi fi Jawaamic Siira wuxuu ku tilmaamay isagu magaalada Madiina waxaa la tilmaamaa wastacmala cala almadiinati Abadarin Alghifaariy aw ama waqiila aw Cuthmaan ibni Cafaan, shaki buu gelinaya markan, ama Cuthmaan ibn Cafaan buu kaga oday dhigay ama Abadarin Alghifaariy. Saaxibu Zaad Ibn Alqayim raximah allahu tacaala isaga wuxuu yaradaa markan Abadarin Alghifaari oo nabiga magaalada kaga tegay, waqiila waxaa la yidhi Cuthmaan ibn Cafaan buu magaalada u dhiibay nabiga. Cilo ayuu keenayaa marka uu ku raajixinayo ninka magaalada loo sii dhiibay siyahayna Cuthmaan ahaa. Wuxuu yaraahdaaba والمعروف sida la wada ogyahay أن رسول الله رد طلب أبي ذر الغفاري، nabiga inuu celiyey doonitaanka ama طalabka iyo codsiga Abi Darin Alghifaari, nabiga inuu u diiday uusan ka aqbalin oo ahaa fi tawliyatihi camalan min acmaalih, nabiga inuu kaga odhigo u dhiibo shaqooyinka nabigu saxaabada u dhiibi jiray. Sidaa waxaa ku soo aroora athar u wariya ama xadiid uu soo saaro Muslimka raximah allahu tacaala, baabu karaahati alimaarati, yani baabu karaahati alimaara bigayri daruura, arrinka ayuu baabka ayuu ku soo saaraa. Can Abi Darin qaala qultu ya rasuul Allah alaa tastacmilunii, rasuulka Ilaahayow miyaadan yani ishaqaalaysiinaynin? Bismi illah. Alaa tastacmilunii, sidaa ayuu yidhi, miyaadan ishaqaalaysiinayn oon shaqa ii dhiibayn? Nabiga intuu dhabarka garbaha ka dharbaaxay ayuu ku yidhi: yaa Abaa Dar, innaka daciif, adigu nin yara tabar yar baa tahay. Tabaryaradaani ma ahan dee nin iimaan liitay waxa aad tahay ma ahan, yani arrintaani uu istaagitaankeedii dhibkeeda ayuu nabiga xasuusinaya oo saxaabigan ayuu nabiga u damqanaya oo uu turaya, waa naxariis. Innaka daciif, adiga nin tabar yar baa tahayoo wa inahaa amaana, arrinkaana waa amaano, biri waa la isweydiinaya. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, maalinta qiyaamana waa khizyi iyo hoog iyo dulli iyo Maxaa la dhihi jiray? Faruuryo qaniinsi iyo shallaytii oohin weeye. Ilaa man akhada bixaqiha, qofkii uun xaqeedu ku qaada un mooyaane, waajibka dhabarkiisa saarnaana guto. Intaa ayuu marka halkaa nooga sheegay. Kadibna wuxuu yidhi falaqiya, wuxuu nabiga la kulmay intuu sii socday oo uu nimankan ku sii socday jamcan ciidan oo min Qatfaana, nimanka uu nabiga doonaya. Fatawaaqafaw, way ishor istaageen labadii kooxoodoo, walam yakun baynahum qitaalun, wax dagaal ahna ma dhex marin, ilaa annahu sallaa, nabigu wuu dukaday, yowmaidin maalintaa salaata alkhawf ayuu nabiga dukaday, fiima dakarahu arrinka uu sheegay, fiima kii dakarahu wuu sheegay Ibn Isxaaq ini wagayruhu gayrkiiba, فيما ذكره siduu sheegay ابن إسحاق وصاحب السيرة iyo وغيره غيركii من أهل السيرة. وقد استشكل, arrinkan wuxuu noqday arrin mushkil oo dhib badanoo fahamkiisu adag, ishkaal baa waqad istushkila, arrinkaasna waa la ishkaalsadayoo mushkila baa ka imaaday. Bacdu nusakhan waxaa ku sugan wa fiihi, yani wahada mushkil, arrinkan waa arrin mushkil ahoo dhib badanoo libirsan weeye, liannahu qad jaa, waxaa soo arooray fii riwaayati Shaafici, waxaa ku soo arooray, وأحمد والنسائي عن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وآله xabasahu lmushrikuun, gaalada inay xabisan yowma alkhandaqi, dilaanka duulaankii Khandaq inuu tegi doona, yowma alkhandaq inay ka xabisoon ay ka hor istaageen can الظuhri salaada duhr iyo walcasra casrka iyo walmaqriba maqriba iyo walcishaa cishaha ilaa qoraxda ka dhacdo. Oo fasallaahuna nabiga uu tukaday jamiican, dhammaantoodba hal mar uu nabiga tukaday jaaniska markuu helay. Wadalika kaana wuxuu ahay uu leeyahay qabla nuzuuli salaati alkhawfi, salaat alkhawf inta ayna soo degin ka hore bay ahayd. Qaaluu waxay yidhahdeen marka wainamaa nazalad way soo wainamaa in kalima nazalat salaatu lkhawf, salaatu lkhawf waxay soo degtay bicusfaan, Cusfaan bay kusoo degtay. Wainamaa nazalat salaatu lkhawf bicusfaan, duulaankii Cusfaan dhexdiisa, weliba makaanka Cusfaan la yidhaahdo bay salaatu lkhawf kusoo degtay, kamaa rawaahu siduuba wariyo oo uu soo saaro Abu Cayaashin Azuraqi sida laga wariyo. Qaala wuxuu yidhi Abu Cayaash: kuna waxaan maca nabiy, nabiga maciise, bicusfaana, meesha Cusfaan la yidhaahdo, oo fasallaa bina duhra ayuu nabigana dujiyey, wacala almushrikiina yowmaidin, mushrikiintana waxaa madax u ahay maalinta iyada Khaalid ibnu Waliid baa oday u ahay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: laqad asabna, waanu helno, waan ka asiibnay, minhum saxaabadii nabigu, ghaflatan, yani ghafla, waqti dhoohnaani mooganaasho baanu qolada ka asiibnayo. Waqti waxaa jiro qoladan aan meel saari karno, gamta ka dhigi karno, hubi wax kastaba ay qaadanayno, dhoohnaani ghafle ay ku sugan yihin. Yani laqad asabnaa, waanu helnay, minhum iyaga xaggooda, ghaflatan, yani dhoohnaasho, si ghafle ah oo kada ah baanu qolada ka helnay. Uma qaaluu waxay yidhahdeen markaan: ina lahum, iyaga waxa u ahaatay qoladan, salaatan, salaad baa u ahaatay, bacda haadihi, tan duhurka ka dambayso, hiya iyadaba salaada casir, axabu ilayhim, agtooda lagaga jacayl badan yahay, min amwaalihim, xoolahooda, iyo wa abnaa'ihim, wiilashoodi. Oo fanasalad waxaa soo degtay, yacni salaat alkhawfi baa soo degtay, bayna duhri walcasr, casri duhur inta ka dhaxli bay soo degtay. Oo fasallaa, nabiga waana dujiyey, ay fasallaa bina, nabiga ayaana dujiyey, alcasra, salaata casr. Oo fafaraqana, nabigu waana kala gey, fariiqayna, laba koox ayuu naga dhigay. Wadakara alxadiid ayuu sheegay. Akhrajahu Imaam Axmed baa soo saaray, wa Abu Daawuud wannasaa'iyu. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala inuu yidhi: kaana rasuul rasuulka ilaahi wuxuu ahaa naazilan mid degay oo naazil oo degan bayna dajnaana meesha la yaraahdo iyo wa Cusfaana, muxaasiran isagoo hareereeyey nabiga almushrikiina gaaladu. Faqaala almushrikuuna, gaaladina waxay yidhahdeen: ina lihaulaai, kuwan waxaa u ahaaday, salaadan baa u ahaatay, salaatan, salaad baa u ahaatay, hiya iyadaba axabu laga jacayl badan yahay ilayhim xaggooda, min abnaa'ihim, wiilashooda, iyo wa abkaarihim, gabdhahooda yaryar. Ajmacuu, yani ajmacuu ururiyo kulmiyo, amrakum, arrinkiinu hal shay isku raaco, uma miiluu, qoladan weeraro, calayhim dushooda, maylatan waaxida, hal mar weerarid. Faja'a Jibriilu baa imaaday, faamarahu, wuxuu amray nabiga, an yaqsima, inuu qaybiyo, asxaabahu, asxaabtiisa, nisfayn, laba uu qaybiyo. Wadakara alxadiid ayuu sheegay. Rawaahu Nasaa'i baa soo saaro, watirmidi baa soo saaro. Waqaala Tirmidi wuxuu yidhi: xasanun saxiixun, waa xadiid xasan oo wanaagsan, bal suganoo saxiixa sida ayuu leeyahay. Isilaaxiisana fii baabihi baa looga noqonaya. Marka halkan sheikh wuxuu ku sheegay, marka waxaa la tilmaamay marka nabiga markuu meesha Nakhl la yidhahda u tagay Nakhlan, wuxuu la kulmay ciidan aad u fara badan oo nimankii uu nabiga maaganaa oo duulaanku ku ahay ah. Labadii ciidan way iska hor yimaadeen, way ishor joogsadeen. Khaafa bacduhum bacda, barkood barka kale ayuu cabsi geliyey, laakiin wax dagaal lama dhicin. Laakiin waxaa la tilmaamaa uu leeyahay nabiga inuu dukaday salaatulkhawf, siduu tilmaamay Ibn Isxaaq iyo keyrkii. Sidaana waxaa u badan mu'arikhiinta baa u badanba, oo siday u badan yihiin ahlu siyari walmaghaazi fi taariikh hadihi alghazwa, oo ghaswadan halkan bay dhigaan fi sanadka hadda aan ku dhex jirna dhexdiisa ayay dhigaan salaatulkhawfna in iyada dhexdeeda la tukaday bay tilmaamaan. Ragga ka dambeeya oo mu'arikhiinta ahna taqliidan lahum ay u raacaanoo iyaga unbay un taqliidiyeen, saan arki doono, oo rag badan oo arrinkan diidan ba iyaga ku raaciyo halkan dhigay.
Ibn Kathiir marka wuxuu yidhi: wahada mushkil, ay waqad istushkila, arrinkan waa la ishkaal gashadayoo arrinkaa arrin libarsan ayuu noqday, oo arrinkaa waxaa cadaynaya inuu mushkil yahay athar fi musnad Imaam Shaafici ku sugan, Axmedna sidoo kale uu soo saaray, yani athar laga wariyay Imaamu Shaafici fi musnadihi wa Axmed wannasaa'i, Axmedna kadalika fi musnadih, Imaamu Nasaa'i uu soo saaro, can Abi Saciidin Alkhudriyin laga wariyo, Imaamu Nasaa'i uu soo saaro في كتاب المواقيت باب كيف يقضي الفائت من الصلاة أيو كسو صار رحمه الله تعالى، عن عبد الله بن مسعود، سيدك الإمام أحمد في مسنده، إمام الشافعي كذلك في مسنده. انتظب رجال حديث كان ورجال آدي آد ونكسن ورجال الصحيحين بيت المامان. سيدك ابن خزيمة صار ابن حبان في صحيحيهم أي لبض كسو صاران، ابن السكن سيدك الحديث هو صحيحية. مركا حديث منك أي سو صاران باجر أي ماذا عن أبي سعيد لقوري والنبي صلى الله عليه وسلم عليه gaalada inay ka xabiseen ay ka hor istaageen duulaankii Khandaqo sanadka shanaad dhacay, nabiga inay ka hor istaageen uu jaanis uu nabiga u waayey salaada duhuri, salaada casriya, maqrib iyo cisho ilaa qoraxda ka dhacdo. Hal marna nabiga uu jamciyeeyo, hal buus uu nabiga ku tukaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxay tilmaamaan marka waqtiga iyada waxay intaanan la jidaynin, aanan lasoo dejinin oon la mashruuciyeynin salaatulkhawf, oo intaan la jidaynin bay ahayd. Salaatulkhawfna waxay ku soo degtay meesha la yidhaahdaa Cusfaan. Cusfaanna waan arki doonaa waqtiga ay ahaydba. Abu Cayaashin Azuraqi baa soo saaro, saxaabiga la yidhaahdo, athar laga wariyay ayaa jira. Abu Cayaash Azuraqi magaciisa waxaa la yidhahdaa Zayd ibnu Saamitin Alansaariyin Alkhasrajiy, waa nimanka reer Bani Zurayq. Nabiga maciisa ayuu ahaa duulaamada nabiga oo dhan radia Allahu canhu ardaah. Khilaafadii Mucaawiya ayuuna saxaabigaa geeriyooda. Athar marka saxaabigaa laga wariyaa jiro, wuxuu leeyahay nabiga maciisa ayaan ahayn salawaatullahi wasalaamu calayh meesha la yidhahda Cusfaan, oo nabiga salaada duhur ayuuna dujiyey. Maalintaana mushrikiinta waxaa oday u hogaaminayo Khaalid ibnu Waliid oo waa intiisan muslimiin. Kadib waxay yidhaahdeen: laqad asabnaa minhum ghafla, war qolada waxaanu ka helnay waqti ghafla kada dhohnaan mooganaansho ay ku jiraan, oo qoladan waxay leeyihiin salaad baa u ahaatay mid ay iminka tukadeen oonan dhaaftay aanan ahayn, taasoo ilmahoodii oo caruurtooda iyo gabdhahoodii iyo xoolahoodaba ay ka jecel yihiin. Marka waqtigaasi iyada ah aan qoladan weerarno. Kadibna Ilaahay baa soo dejiyey salaatulkhawf baa la jiiday, isla markii Jibriil oo lalayo baa soo dejiyey mogtahay amarka bayna alcasr iyo waduhri bay soo degtay. Nabiga laba kooxood ayuu naga dhigay, waana dejiyey ayuu leeyahay. Sidoo kaleet Abu Hurayra ayaa waxaa laga waraya, wuxuu yidhaahdaay waxaanu nabiga wuxuu ahaa mid degay meesha la yidhahdo Dajnaan. Dajnaanna Maka waxay u jirtaa 25 iyo 20 mayl bay magaaladu Maka ay u jirtaa. Marka makaan u dhexeeya Dajnaan iyo Cusfaan oo nabiga deganaa isagoo gaalada hareereeyey. Mushrikiinta waxay yidhahdeen markaan qoladanna hareereysay waxa u ahaatay salaad iyagoo agtooda lagaga jacayl badan yahay gabdhahooda yaryar iyo wiilashoodaba. War hal shay isku raaco oo salaada markay galaan hal mar qoladan weerara oo meel saaro, sida bay leeyihiin. Atharkan hore marka uu leeyahay Nasaa'i iyo Axmed iyo waxaa soo saaro maxaa la dhihi jiray Abu Daawuud, waa sida uu tilmaamay imaamka raximah Allahu tacaala. Abu Daawuud fi kitaab baab salaati alkhawf uu kusoo saaraa, sidoo kaleete Nasaa'i fi kitaabihi baabu salaati alkhawf ayuu kusoo saaraa, Imaam Axmed fi musnadihi buu kusoo saaraa. Rijaalu isnaadi cinda Abi Daawuud markii la joogo wa rijaalu saxiixayn, sida bay tilmaamaan. Aatharkan dambe sidoo kaleeto uu soo saaray isagana Nasaa'i, Tirmidi raximahu Allahu tacaala. Abu Daawuudna isagana wuu soo saaray fi kitaabi الصلاة baabu salaati alkhawf, Tirmidi sidoo kaleeta fi kitaabi الtafsiir baabu min suurati الnisa ayuu ku soo saaraa, warijaalu isnaadihi hiqaat, sida ayuu yidhaha. Marka ragga sanadkiisa ku jirana waa rag lagu kalsoon yahay cinda Anasaa'i, Imaam Nasaa'i agtiisa waa rag lagu kalsoon yahay, wa cinda Abi Daawuud sidoo kaleeta, wa cinda Abi Daawuud waa sidoo kaleeta. Abu Daawuud marka min ariiqin dariiq kale ayuu ku keenay can Abi Hurayra fi isnaadihi. Marka waxaa ku jira dariiqan labaad lagu keenayo Maxamed ibn Isxaaq in la yiraahdo, ninkaana waxa weeyaan maqaal baa ku jira haddii uusan de maxaa la dhihi jiray bitaxdiid uusan ku warinin, xadiidkana cancana ayuu ku wariyey. Marka ciladaha yar baa la tilmaamaa. Sidaa daraaddeed baa marka qolooyinka mu'arikhiinta ahi intooda badan ghaswatu Daati Riqaac sanadkii afaraad dhexdiis inay dhacday bay sheegaan, laakiin adiladu markaan fiirino, adilada cadee waadixada ahee maxaa la dalaaladeedu ay caddahay, waxay tusaysaa duulaankan inuu dhacay bacda alkhandaq inuu dhacay bay arrinkaa Ay muujinaysa waana arrinka uu tilmaamayo Ibn Kathiir raximahu Allahu tacaala, sidoo kaleete Dahabina uu tilmaamo raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Sidoo kale, cafwan, Dahabi aanan oran, Ibn Kathiir, Ibn Kathiir, Ibn Alqayim. Imaamu Dahabi isagu raximahu Allahu tacaala mowdiceedan buu ku soo saaraa, mowdican hadda ayuu ku soo saaraa adiladeedii, wax kasta oo iyadu ku saabsan buu halkan ku sheegaa. Dib dambe booskeedii markuu tagana baabkeeda ayuu sheega oo halkaa ayuu ku ishaaraa, isagoon aad ugu warramaynin oo isagoo qaacidatiisa uu maro. Isagii kayrkiiba ayaa jirto, waanu tegi doonaa oo duulaankan laba jeer ayuu dhacay ayuu tilmaamaa. Marka ragga marka arrinkan diido waa rag aad u fara badanoo Ibn Kathiirkan baa ka mid oo matniga noo saaray, sidoo kale Ibn Alqayimin raximahu Allahu tacaala baa ka mid ah. Adilo aad iyo aad u fara badan ayayna tilmaamaan oy u xujaystaan. Waxaa la isweydiin karaa marka Ibn Alqayim, Ibn Kathiir, maadaama ay leeyihiin duulaankaani waqtigan waa ka dambeeyey, maxay inta u keeneen? Waa taqliidan liahli siyar, maadaama ahli almaghaazi wasiyar maadaama ay sidaa u bateen, iyaga ayaa raadkooda la maraya. Wuuna tilmaamaa arrinkaa Ibn Alqayim raximahu Allahu tacaala, Ibn Kathiirna wuuba tilmaamo oo matniga ayayba noo saaran tahay, matnigu ayay noo saaran. Sidaa daraaddeed baa Ibn Kathiir marka mawdican inaan ku soo aroorino wuxuu Ibn Alqayim aan ka wadaa wuxuu tilmaamaa waxaa weeye waa un taqliidan liahli siyar, laakiin wuxuu yidhaahdaa sida sawaabka ah waa inay waqtigan ka dambeysay, waqti aad iyo aad u dheer, aad iyo aad u dheer inay arrinkan ka dambeysay. Arrinka mushkilka Ibn Kathiir sheegayana waxaa weeyaan fi hadihi alghazwa inay dhacday fi hada almawdic fi sanati araabica inay dhacday ayaaba mushkil laho, arrin la ogaan karo oo fudud aanan ahayn, sidaa ayuu leeyahay. Marka duulaankan marka dhicitaankiisu waa laisku maandhaafaa oo a'immatu ahli siyari walmaghaazi waxay u badan yihiin sanadkii afaraad inay ahayd, sanadkii shanaadna waa la maraa siduu tilmaamo oo uu maraba Ibn Isxaaqi, Waaqidi, Ibn Xibbaani, Nawawi raximah Allahu tacaala fi sanati alkhamis ayay sheegaan. Sidoo kale fi sanati saabic bacda alkhaybar inay dhacday baaba la tilmaamaa oo sidaa waxaa maro Bukhaari, Ibn Kathiir, Ibn Alqayim raximahu Allahu tacaala ayaa iyagana sidaa maro. Waan arki doonaa marka halka hadalka Ibn Kathiir iyo hadalkan dambe Ibn Alqayim iyo arrinka u mara Dahabi raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica waanu tegi doonaa. Marka qaala Ibn Kathiir, wuxuu yidhi marka Ibn Kathiir: waqad culima, waxaa la ogaaday, bilaa khilaafin, muran la'aan, ana ghazwata Cusfaana, duulaanka Cusfaan, kaanat bacda alkhandaq, inay ahayd Khandaq kadib ooba Khandaq ay ka sii dambaysay. Faqtadaa haada, kay wuxuu keensana uu leeyahay adiladan ay tusaysa oo caddaynaysaa ana daata ariqaac, duulaanka daat riqaac ee a'immada halkan dhigeen, bacdaha ay bacda Cusfaana inay bahado Cusfaan ka sii dambaysayba, bal bacda alkhaybara inay dhacday baa halkan ka cad. Wayu'ayidu dalika, arrinkaa waxaa xoojinayo ana Abaa Muusa Alashcariy radia Allahu canhu ardaah iyo Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayra, labadaa saxaabiba shahidaaha ka qayb galay. Ama Abaa Muusa, ama Abu Muusa, cafwan, ama Abu Muusa, saxaabiga Abu Muusa Alashcariy radia Allahu canhu ardaah, fafi saxiixin waxaa ku soo aroray canhu, isaga xaggii laga wariya, annahu isaga shahiid inuu ka qayb galay ghaswatu daati riqaacin, duulaanka la yirahda inuu ka qayb galay, wa annahum iyagana kaanuu inay ahayeen yalufuuna kuwa duuba calaa arjulihim, lugahooda, alkhiraqa ku duuba, calalada ama marooyinka ku duuba ay soo jeexjeexdeen. Lima kii sababteed nugu duuba naqibad ay lugta dildilaacday, inay lugihii ka dildilaaceen socodka iyo qoraxda daraaddeed. Oo fasumiyad waa lagu magacaabay bidaati riqaacin bidaalika arrinkaa sababtii. Wa ama Abu Hurayrata, saxaabiga la yiraahdo, facan Marwan ibn Alxakam baa waxaa laga wariya annahu isaga sa'ala inuu weydiiyey Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayra waa ninka uu xifdiga badnay saxaabada nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, annahu isaga sa'alay inuu weydiiyey Abaa Hurayra, inuu weydiiyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, magaciisana aad baa laiskugu maandhaafaa: hal sallayta, ma tukatay, maca rasuulillahi, rasuulka ilaahi maciisa, salaata alkhawfi, ma nabiga ma la tukatay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: mataa, goormaad nabiga la tukatay salaatu alkhawf? Qaala wuxuu yidhi: caama ghaswati Najdin, sanadkii duulaankii Najdi nabigu uu ku qaaday, sanadkii marka Najdi uu nabiga qabtay uu duulaan ku qaaday baa nabiga la tukaday. Wadakara wuxuu sheegay Abu Hurayra sifatan buu sheegay, tilmaan oo min sifaati salaati alkhawfi ka mid ah. Akhrajahu Imaamu Axmed baa soo saaro, Abu Daawuud wannasaa'iyu ayaa soo saaro. Marka Ibn Kathiir arrinkan wuxuu u soo kaxaynayo uu u keenayo adiladan waxaa weeye inuu tilmaamo ana ghaswata daati riqaacin mutaakhira, duulaanka daat riqaac inuu wakhtigan ka dambeeyo, uusan wakhtigan dhicin. Mowdican hadda uu isaga dhigay a'immada kale uu ku raacinayo inuu ka dambeeyo ayuu tilmaamayaa, inay bacda alkhandaqeed, bal bacda alkhaybara inay ahayd. Wuxuuna u xujaysanaya, wuxuu leeyahay Cusfaantan saxaabada ay tilmaamayaan inay soo degtay salaatulkhawf la jideeyey Khandaq bayba ka dambaysay, maadaama Cusfaan Khandaq ka dambeysay. Halkaa waxaa ka cad markuu xaqiiqo ka ah inay duulaankan uu ka sii dambeeyey Cusfaan, bal inuu Khaybar ka dambeeyey duulaankan. Waxaana caddaynayo inuu duulaankan ka qayb galay Abu Muusa Alashcariy iyo Aba Hurayra, labadaas saxaabi, Abu Hurayra iyo Abu Muusa, inay ka qayb galeen. Oo Abu Muusa duulaankii Khaybar markuu dhacay oo nabiga Khaybar furtay ayuu imaaday, Jacfar isagoo la socda ayuu imaaday. Wakhtiga ayuu soo muslima baa la tilmaama. Abu Hurayrana inuu weliba ka yara horreyna waa la tilmaama, soo muslim magaalada Madiine imaaday. Laakiin calaa kullin, Abu Hurayre Madiine wuxuu soo gaaray nabigoo Khaybar ku maqan ayuu magaalada Madiina soo gaaray. Iyagii baa marka ka qayb galay. Suurtagal maaha marka sanadkii afaraad inay ahaato. Abu Hurayrana wakhtigaaba muslim ma ahayn, Abu Muusa Alashcarina wakhtigaa maba jooginoo wuxuu ku maqnaa dhulkaa Xabashidu ayuu ku maqnaa. Maadaama marka saxaabadaa ka qayb galeen, ka qaybgalkoodaasa wuxuu caddaynayaa duulaankan inuu ahaa muta'akhir, inuu ahaa aad iyo aad u dambeeyey, kana dambeeyey wakhtiga aimada iminka ay dhigeen. Marka mu'arikhiintu waxaa la dhihi karaa marka waxay wahmiyeen ama ku khaldameen xagga taariikhdu. Ka duulaan ahaan, dhicitaan ahaan waa muttafaq, laakiin taariikhda ama wakhtiga uu dhacay a'immadii iyo yani haddii ahlu siyarka iyo ahlu xadiidka isqabtaanna, waxaa la hormarinaya inta badan nimanka ahlu xadiidka min baaba tawthiiqooda iyo dadaalkooda intuu leegyahay daraaddeed baa loo hormarinaya. Marka waxay dhacday duulaankan sidoo hadda uu taxqiijinayo Ibn Kathiir, Ibn Alqayimna aan arki doona, inuu de Khaybarba ka dambeeyey, bidaliil inay ka qayb galeen Abu Muusa Alashcari iyo Abu Hurayra. Bukhaarina sida ayuu yidhaahdaa intuu xadiidkan sheego, xadiidka Abu Muusa ee wuxuu yidhaahdaa: wahiya daatu riqaacin bacda alkhaybar, waa duulaanka daatu riqaaco Khaybar kadib dhacay. Limaada? Lianna Abaa Muusa jaa bacda alkhaybar. Abu Muusaan ka qayb galiba Khaybar kadib ayuu yimaadayoo Khaybar kadib ayuu imaaday, sida ayuu yidhaahdaa raximahu Allahu tacaala. Xadiidka marka Abu Muusa Bukhaariga ku saaray fi kitaab Almaghaazi, baabu ghaswati daati riqaac. Muslim sidoo kale fi kitaab Almaghaazi, baabu ghaswati daati riqaac ayuu ku soo saaray ayda. Marka qowlka uu leeyahay naqibad, ay macnaha waxa weeyaan marka raqad wa takharaqad, yani way jilacsanaato, way deldellaacday, way boogowday. Sababtan limashihim xufaatan, socodka ay saxaabada soconayn iyagoo kabala'aan ah daraaddeed iyo rarankii. Bal waxaa la tilmaamaaba oo ay saxaabada ahaayeen halka awrba lix nin ayuu ka dhaxeeyey. Marka sababtaa daraaddeed baa loogu magacaabay. Sababu tasmiyatiha dhowr baa ku jirta qowlo. Mar waxaa la tilmaamaa arrinkan Abu Muusa Alashcariya uu wariyo sababta in looga magacaabay. Mararka qaarna waxaaba la tilmaamaa calaamadoodii saxaabada dildallaacsidan sababteed in looga magacaabay. Waxaa kaloo la tilmaamaa geed halkaa ku yeeloo magacan laha sababtii in looga magac daray duulaanka dhan. Waxaa kaloo la tilmaamaa buur halkaa ku taalay oo kalaro badan lahayd sababteed oo magacaa leh in looga magac daray. Intaba waa la wariyaa, laakiin waxaan ku gaabsanayna oon qaadanayna oon tarjiixinaynaa xadiidka Abu Muusa Alashcari oo fi Saxiix Bukhaariga ku sugan, ka ayaan qaadanaynaa. Marka fa haadaa, marka adiladaanan iminka hayno, waxaanu leenahay waxay tusaysaa duulaankan inuu ahaa mutaakhir can hada almawduuc mawdic, booska iminka lagu sheegay inuu ka dambeeyey. In badan ahlu siyarka ay ku tilmaamaan arrinkaana waxaa raajixiyo inuu halkan kadib Khaybari kadib uu ahaa Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala. Ibn Alqayimna sidaa kale ayuu tarjiixiya, wuxuu yidhaahdaaba: faasawaabu taxwiiluha min hada almawdic, sida toosan waa ina booskan iminka ay taala laga qaado, ilaa maa bacda alkhandaq la geeyo, bal bacda alkhaybar in la geeyo. Halkan waxaan ugu sheegnay yidhaahdaa taqliidan liahli almaghaazi wassiyar baan halkan ugu sheegnaa. Waqad culima, waxaa la ogaaday, bilaa khilaafin, muran la'aan waxaa la ogaaday wax dood ayna. Waqad culima, waxaa la ogaaday, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, ana ghazwata Cusfaan, duulaankii Cusfaan, ana ghazwata Cusfaan, duulaanka la yiraahdo, kaanad inay ahayd bacda alkhandaq, inay ahayd ana غزوة عسفان كانت بعد الخندق inay dhacday. وفاقتضى هذا كان wuxuu keensanaya أن ذات الرقاع duulaanka la yiraahdo, duulaanka أن غزوة ذات الرقاع duulaanka la yiraahdo bacdaha inuu iyada ka dambeeyey oo Cusfaan uuba kasii dambeeyey, bal bacda alkhaybar inuu ahaaday. Wayu'ayidu dalika, arrinkan waxaa cadaynaya, ana Aba Muusa Alashcari, saxaabiga Abu Muusa Alashcari, wa Abu Hurayra, wa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra shahidaha inay ka qayb galeen. Ama Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu waardah, fafi saxiixin waxaa kusoo aroray canhu, isaga xaggiisa laga wariya, annahu shahida, inuu ka qayb galay, ghazwata daati riqaacin, duulaankii daati riqaac la oran jiray, daat riqaac inuu ka qayb galay. Wa annahum iyaga kaanuu inay ahayeen yalufuuna kuwa duuba calaa arjulihim lugahooda alkhiraqa, marooyinka kuwa ku duuba, lima naqaba dildilaacay dilaacda sababteed, oo fasumiyad bidalika lagu magacaabay duulaanka waxaa lagu markay ghazwatu.
Daati Riqaac baa loogu magacaabay, sidaa daradeed ghaswatu Daati Riqaac baa loogu magac daray. Waama Abu Hurayrata facan Marwan waxaa laga wariyay min Alxakam annahu sa'alahu, inuu weydiiyey Abaa Hurayra, inuu weydiiyey: hal sallayta maca rasuulillahi, ma tukatay salaata alkhawfi, ma la tukatay? Qaala, inuu yidhi nacam. Qaala, wuxuu yidhi mataa? Qaala, wuxuu yidhi caama ghaswati Najdi ma la tukaday. Wadakara sifatan buu sheegay, tilmaan oo min sifaati salaati alkhawf ayuu sheegay. Rawaahu markii akhraja waxaa soo saaray Imaamu Axmed wa Abu Daawuud والنasaa'iyu baa soo saara. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i intaba xadiidkan way soo saaraan. Abu Daawuud sidoo kale baabu salaati alkhawf buu ku soo saaraa. Nasaa'i sidoo kaleeta Imaamu Axmed musnadkiisa ayuu ku soo saaraa, tilmaantiisana way noo soo hormartayoo waxbaan iminka ka sheegnay. Waqad qaala bacdu ahli taariikhi, waxay tilmaamaan ana ghaswata Daati Riqaac, duulaanka la yiraahdo, akthara min maratin, hal mar wax ka badan inuu dhacay. Ghaswadani Daat Riqaac hal mar wax ka badan inay dhacday bay tilmaamaan, oo waaxidatan waxay tilmaamaan kaanad mid duulaanka ka mid ama duulaan ka mid ah kaanad qabla alkhandaq, khandaq ka horeba inay ahayd, wa ukhraa mid kalena bacdahay bacda alkhandaq inay dhacday. Qultu, waxaan yidhi libni Kathiir: ilaa inahu arrinka wuxuu yahay un laa yatajihu inuusan suuroobaynin, uusan wanaagsanayn, annahu nabiga salla inuu dukaday fi luulaa, midda hore iminka joogna, salaat alkhawf inuu dukaday inayna suurtagal lahayn. In saxa, haddii uba asax weeye, xadiidu annaha, xadiidka tilmaamayo, inamaa furida iyadii in la waajibiyey fii Cusfaan, Cusfaan in lagu waajibiyey xadiidka tilmaamaya haddii uu ansaxo, arrinkaa marka arrin suurtagal ah ma ahan buu leeyahay inuu waqtigaa nabiga tukada. Wadaadada marka sidaan maro, Dahabi baa ka mid ah raximahu Allahu tacaala. Wadahabi fii maghaazihi wuxuu tilmaamaaba aldaahiru annaha yani ghaswatan, si ayuu yidhaahdaan, sida muuqato daahirka ahi duulaankan daaturiqaacin inuu laba jeer dhacay ayuu tilmaamaa. Isagu marka waan tilmaanayo booskan buu ku keenaa wax alla wixii adilo ah ama tusayo ehelkan ku sheega, kadibna thuma thabata fii mawdiciha bacd, waxaa kaloo uu ku suga uu ku tilmaamaa mawdiceedii damba, isagoo ka dhigayo laba nuuc ama laba duulaan. Arrinkan waxaa daciifiyo alimaam Ibn Alqayim raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala, arrinka aad buu u daciifiyo, waan arki doonaa. Sidoo kaleet Ibn Kathiir awrada adilatan cala ta'khiiriha, wuxuu soo arooriyey adilo tusayso dibmarideedu, oo wuxuu tilmaamaaba ku tilmaamaa kitaabkiisa weyne Albidaaya Wanihaaya: wahada yadulu cala annaha bacda alkhaybar, arrinkan wuxuu tusayaa inuu Khaybarba ay kasii dambaysay, adilada uu tilmaamayo. Kadib wuxuu yidhaahdaaba waana man jacala, Ibn Alqayima marka wuxuu yidhaahdaa ana man jacala qabla alkhandaq faqad wahima wahman daahira, qofkii dee khandaq kadib, cafwan, wa ana man jacala qabla alkhandaq, qofkii khandaq ka hormariyo oo booska hadda a'imadii dhigeen, faqad wahima wahman daahira, qofkaa dee wuxuu ku dhacay ismuutiin ama wahmi aad iyo aad u muuqdoba iska cadba. Ibn Kathiir wuxuu tilmaamay marka daliilan aakhar oo wuxuu yidhaahdaa wama yadulu calaa annaha bacda alkhandaq, duulaankan inuu khandaq ka dambeey waxa tusaya waxaa ka mid ah atharka Ibni Cumar radia Allahu canhu ardaa. Oo Ibni Cumar nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh waxaa loo soo bandhigay duulaankii Uxud, waa tii aan soo marnayoo nabig wuxuu ku yidhi: waad yartayo, dagaalka kama qaybgeli kartid, iska noqo. Kadibna khandaq baa nabiga loo soo bandhigay, nabigana wuu idmay inuu dagaalamo. Isagaas marka waxaa laga wariyaa xadiid saxiix oo thaabit oo sugan inuu ka qayb galay duulaanka nabiga salawatullahi wasalaamu calayh uu Najdi ku duulay, duulaanka Daati Riqaac ee uu nabiga Najdi halka uu ku duulay inuu ka qayb galay. Kadibna saxaabiga wuxuu tilmaamaa salaatu alkhawf ayuu tilmaamaa, kaana wey midka u raajixiyo Alxaafid Ibn Xajar raximahu Allahu tacaala fi lfatxiga uu ku raajixiyo waa xadiidka isagana. Marka adiladaas oo dhan waxay tusaysaa inay arrinkaa ka dambaysay. Arrinkan uu maray alimaamu Dahabi raximahu Allahu tacaala oo laba jeer inay dhacdayna, Ibn Alqayim baa isagana aad iyo aad arrinka kaga hortago. Wuxuu tilmaamaa oo u caddeeyaa biana ghaswata daata riqaacin lam taqac ilaa mara, inayna dhicin ilaa hal mar un mooyaane. Kadibna munaaqasho dheer ayuu keenaa, wuxuu yidhaahdaa: fasawaab taxwiilu ghaswati daati riqaac min hadi almawdic ila bacda alkhandaq bal bacda alkhaybar, halka ina laga raro baa toosano Khaybar kadib la geeye, bal laga sii raro maya khandaq kadib la geeyo, bal laga sii raro oo bacda alkhaybar laga dhigo. Mar hore wuxuu tilmaamay mawdic in laga raro khandaq laga dib mariyo, kadibna uu ku laabtay wuxuu yidhi maye Khaybar baaba laga sii dib marinayaaba. Halkaana waxaan ugu sheegnay taqliidan liahli lmaghaazi. Bal markuu tadciifinaya wuxuu yidhaahdaa waa dhaqan ay iska leeyihin wadaadadu mu'arikhiinta intooda badan markay dhacdooyinku agtooda ay magaca iska wadaagaan, isku magac noqdaan, taariikh ay ku kala saaraanna ay weeyaan, waa xiilad ama dhaqan weligoodba ay adeegsadaan inay laba ay u qaybiyaan, sida ayuu yidhaahdaa. Waqad qaala bacdu ahli taariikhi, waxay yidhahdeen ana ghaswata daati riqac, duulaanka la yidhahda, akthara min mara, hal mar wax ka badan ayuu dhacay. Waaxidatan kaanat qabla alkhandaq, mid ka mid waxay dhacday khandaq ka hora, wa ukhraa bacdaha, kadib ay dhacday. Qultu, waxaan yidhi ilaa Ibni Kathiir: ilaa annahu laa yatajahu, arrinkaas uu banaan maayo, ma wanaagsanaanayo, annahu sallaa, nabigu inuu dukaday, fi lulaati hore salaati alkhawf inuu dukaday, in saxa, haddii waa asaxa xadiidu annaha inamaa furidat, xadiidka tilmaamaya in iyadaba la waajibiyey, fi lcusfaana, fii Cusfaana lagu waajibiyey.
Kadib baa wuxuu yidhahdaa markaan waqad dakaruu, waxay sheegeen, annahu kaanat min alxawaadith, dhacdooyinka dhacay inay ka mid ahaatay, fi hadi annahu kaanat, inay ahaatay, min alxawaadith, dhacdooyinka, fi hadihi alghaswati, duulaankan dhexdiisa dhacay, qisatu jamali Jaabirin, qisadii awrkii Jaabir, awrkii Jaabir bin Cabdillaahi, iyo wa baycihi, iibsigiisu nabiga uu ka iibsaday, ay wa baycihi min rasuulillahi, gadashadoo nabiga ka iibiyey salawatullahi wasalam aleyh, ka sii gatay. Wa fii dalika nadr, arrinkaana fiirin baa ku jirta uu leeyahay toosnaashadiisa, liannahu jaa, waxaa imaaday, ana dalika kaana, arrinkaa inuu ahaa, fii ghaswati Tabuk, duulaanka Tabuk soo noqoshadii inuu nabiga ka iibsadayna aathaar tilmaamaysaa jira. Ilaa ana haadaa kanoo waqtiga inuu nabiga ka iibsaday ah ayaa ansabu, toosnaansho badan, limaa kii sababti annahu kaana, inuu ahaaday, qad qutila, in la dilay, abuuhu abihi, fii Uxudin lagu dilay, oo tarakuu, kaga tagay, aabihii alakhawaata, gabdhaha inuu isaga kaga tagay, oo faxtaaja, markuu uu baahday, an yatazawaja, inuu guursado, sariican, si degdeg ah, man uu guursaday, yakfuluhunna lahu, isagu gabdhaha u kafaala qaado. Marka wuxuu leeyahay dhacdooyinka dhacay ee la wariyo duulaankan dhacdiisa inay dhaceen waxaa ka mid ah oy aimada tilmaamaan awrkii Jaabir radia Allahu canhu ardaah iyo iibsiguu nabiga ka iibsaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Arrinkaana nadri baa ku sugan uu leeyahayo, bacdu alaathaara waxay tilmaamaysaa ina uu nabiga soo laabashadii Tabuuk inuu ka iibsaday. Marka wuu toosiyo, wuxuu leeyahay laakiin waxaa toosan taa Tabuuk iyo tan dhexdeeda in la dhigo dhacdada halkan, taa ayaa qurux badan, sababtoo ana waxaa weeyaan Jaabir abihii waxaa lagu dilay duulaankii Uxudeen soo marnay, wuxuuna kaga tegey gabdha iyo caruur yaryar ayuu aabihii kaga tegey. Marka wuxuu u baahday inuu dhaqso u guursado gabar gabdhaha u ilaaliso, oo nabiga ayaa weydiiyey: Jaabirow, ma guursatay? Waan guursaday ayuu yidhi. Maxaad guursatoo nabiga ku yidhi? Ma gabar mise garoob? Gabar garoobaan guursado ku yidhi. Kadib uu nabiga ku yidhi: maad guursatid gabar yarood la ciyaarto, kula ciyaarto? Kadib wuxuu ku yidhi: nabiga Ilaahayow, aabahayna waa geeriyooday, gabdhana wuu iga tagay, gabar yar haddii aan guursadana isma fahmayaan, islaan weyno waxaan u baahday gabdhaha ii qaadi karto, gabdhaha ii qaadi karto. Arrinkaa nabiga wuxuu u samaynaana waxay inuu u kaalmeeyo. Kaalmada marka waxay munaasib ka tahay wakhtigaa, oo waxay ka munaasab tahay Tabuug oo dib martay in la yidhahdo waqtigaa baa ahayd, waqtigaan ayaa ka munaasibsan uu leeyahay. Marka athar tilmaamaya ayaa jiro oo laakiin aan qaswo magacaabaynin, wax duulaan gooni ah, oo bacdu alfaadihiba waxaa ku soo aroortay cumrooyinka nabiga uu aadayey cumro ka mid ah isagoo la socda inuu nabiga ka iibsaday, ama duulaamadii nabiga mid ka mid ah. Laakiin Bukhaariga wuxuu wariyaa tacliiqan buu ku wariyaa athar sidaa tilmaamayo oo bardhabayo tilmaamayo, laakiin muxuu ku wariyaa? Tacliiq ahaan buu ka wariyaa, marka ma sugno. Oo wuxuu tilmaamaa oo alfaadiis ka mid ah nabiga inuu salawaatullahi wasalaamu calayhi ka gatay duulaankii Tabuuk, inuu nabiga ka iibsaday salawaatullahi wasalaamu calayhi biariiqi Tabuk markii lasoo noqonay, laakiin isagana tacliiq ayuu ku wariyeyoo axaadiista sugan oo thaabitka ah ka mid ma ahan, ka mid ma ahan. Marka arrimahan oo dhan markaan isu fiirino, waxaa ansab hoo toosan inuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi Daatu Riqaaca dhexdeeda uu kaga iibsaday. Qisadanna waqtigan ay dhacday limunaasabatiha weeye, oo tanaa u dhow Uxud iyo baahidii Jaabir uu qabay iyo kaalmada nabiga uu siiyey. Sidaa waxaa raajixiyey Ibn Xajar raximahu Allahu tacaala, sidoo kaleeto Ibn Kathiir, Ibn Alqayim, intoodaba sida ayay maraan. Ibn Xajar wuxuuba yidhaahdaaba: waalraajixu fii nadrii yacni ana hadihi alghazwa, ana duulaankan inuuba ahaaba uu saxaabiga nabiga uu ka iibsaday duulaankii Khaybar ka dambeeyey, ghaswatu Khaybar inay tahay, fii ghaswati Khaybar dhexdeeda inay dhacday. Wa hada rajaxu Ibn Kathiir, oo uu gol leeyahay duulaankan dhexdiisa oo ka dambeeyey ghaswatu Khaybar uu ka dambeeyey, sidaa ayuu tarjiixiyaa raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica. Wuxuu tilmaamaa markii Jaabir raximah Allahu tacaala nabiga awrkiisanoo tabar yaroo tacbaan inuu nabiga ka daba imaaday, kadibna uu u duceeyo, usha ugu dhuftay, Ilahay inuu u barakeeyo oo kan ugu socodka badan uu noqday. Kadibna uu nabiga ku yidhi: Jaabirow, iga iibi. Kadibna Jaabir uu ku yidhi: Nabiga Ilaahayow, kaami iibinaya, hadiyad baan kuu siinaya. Nabigana uu ka diido, wuxuu ku yidhi: Waa inaad iga iibisaa. Kadib wuxuu ku yidhi: Bishardi baan kaaga iibsanaya, nabiga Ilaahayow, oon kaaga iibinaya, waan kuu ogolahaye iibso, lacagtina aan ku heshiino, laakiin gaadiid kalama haysto, waa inaan magaalada Madiina ku taga. Nabigana uu ka aqbalay. Jaabir magaalada Madiina markuu imaaday ayuu ritigii soo kaxeeyey guriga nabiga agtiisa ayuu keenay. Nabiga intuu usoo baxay geesaha ka istaagay ayuu yidhi: Awrka waa awrkayne, innaga ayaa gacanta ku dhagnay. Intuu marka xoolihii u dhiibay Bilaal ayuu yidhi: Waxaad siisaa Jaabir. Jaabir xoolihii markuu qabdooday ayuu ku yidhi: War xoolahaada ma qaadataa? Awrkan adigaa iskale, hore u qaada. Intaba isagoo isla soo intiba nabiga ayaa siiyey oo hadiyad wanaagga iyo waxay ka tusaysaa marka deeqsiga nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabigaani isagoon dareemin siduu wax u taaranayo. Jaabir wuxuu sheegi jiray xoolaha inuu Ilaahay u barakeeyo.
Oy aad iyo aad baaqi u noqdeen oo danaaniirta nabiga uu siiyo ritiga kaga iibsaday ayba tarmeen oo muddo badan, yani waxaan ka wadaa ay sii ziyaadeen oo ziyaado badan ay ku darsantay oo waqti badan uu isticmaali jiro, Ilaahay barako u geliyey. Nin yahuudi ayuu soo maray isagoo awrkii lacagtaba isla wata. Kadib uu yiri nabigu waana iga iibi, awrkiina waa ii siiyey. Yahuudiga intuu madaxa qabsaday wuxuu yidhi ishtaraahu wa ahdah, yani wuu ka iibsaday wuuna u hadiyeeyey, isoo arrinka ku celcelinaya ayuu noqday. Markii qisadaa nooca ay ahayd. Wa minha waxaa ka mid ah xadiidu Jaabir baa ka mid ah iyadoon war ku noqonay fi rajulu ninka alladii kaasoo sabawhu ay soo qabasheen imra'atahu haweenaydiisa oo facala fadhaartay layahriqanna daadaya oo daadiya ninka isagaa daman dhiig oo fii asxaabi Muxamedin ka daadiya, ninka isagaa dhaaranaya yani. Faxalafa wuxuu ku dhaartay layahriqanna daadiya oo daadiya daman dhiig fii asxaabi Muxamedin ka daadiya. Fajaa leylan buu imaaday waqad arsada iyadoo nabiga u darbo u diyaariyey, waqad arsada iyadoo u darbo u diyaariyey rasuulahi rasuulka ilaahay rajulayna laba nin rabi'atan ilaaliye istaafi xiraasa lilmuslimiin ugu dhigay min alcaduwi inay ka ilaaliyaan. Wahumaa labadoodana Cabaadu wey ibni Bishrin iyo Camaar ibni Yaasir bay ahaayeen. Wafadaraba wuu dhuftay ninkii Cabaadan buu ku dhuftay ibni Bishrin bisahmin leeb wahuwa qaa'imun yusalli isagoo taagan oo dukanayo. Fanazacahu waa siibay walam yubtil salaatahu salaadiisa muusan burinin kama bixin xataa rashaqahu ilaa uu kaga garaaco kaga roobay bihalaathati ashumin saddex leeb ilaa uu kaga dhufto. Wafalam yansarif minha salaada kama bixin saxaabiga xataa sallam ilaa ku salaama noqsada. Wa anbahu wuxuu baraarujiyey saaxiibahu saaxiibkii salaada markuu ka baxay. Faqaala wuxuu yidhi markaan saxaabigii kale subxaana Allah alabaa hufan oo nasahan hallaa anbahtanii maad ii baraarujisid, maxaad ii baraarujin weysay? Waa su'aal, hallaa anbahtanii maxaad ii baraarujin weysay, maxaa kugu dhacay? Faqaala wuxuu yidhi innii ani karihtu waxaan nahay fii innii aniga dheh kuntu waxaan ahaa fii suuratin suurad dhexdeed baan akhrinay. Fakarihtu waxaan nahay an aqtacahaa inaan gooyo, fakarihtu waxaan nacay an aqtacahaa suuradda iyada marka inaan gooyo. Dhacdooyinka marka dhacay duulaankan dhexdiisa, bismillah, waxaa ka mid ah xadiidu Jaabirin oo tilmaamayay saxaabada inay soo qabasheen naag uu nin qabay, inay soo qabasheen oo nin iska lahaa. Waxay tilmaamay marka ninkani gabadhan ama xaaskan inuu aad u jeclaa, islaan dhalaalayso aad u quruxsanna ay ahayd. Goortay saxaabada islaantii soo qafasheenba wuxuu ku dhaartay saxaabada Nabi Maxamed laba un inuu dhiig ka daadinayo ama inuu naag ka soo qabsan doono, gabar inuu ka soo qabsan doono ayuu ku dhaartay. Ninkan wuu soo guureeyey nabiga saxaabadana goortay habeenkii dageen nabigu wuxuu u diyaariyey laba nin oo muslimiinta ilaaliyo, cadowga ku soo daba joogana ka ilaaliyo, baraarujiyana. Dadka nooca oo kaleetana waxaa dhaqan ah meel kore in la saaro muslimiintii. Marka goorta ay dageen laba saxaabi ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh gaarkii iyo xiraasada uu nabigu u dhiibay, Cabaad ibni Bashir iyo Camaar ibni Yaasir. Labadoodii baa heshiiye wada hadleenoo waxay ku heshiiyeen ninna habeenka awalkiisa hore inuu xiraasada haayo gaarko, ninna qaybta dambe uu iminka iska saaxdo. Marka Cabaad baa awalka hore qaatay, saxaabigan kalena oo Camaarna awalka dambe ayuu qaatay. Saxaabigan wuu iska saaxday Camaar, Cabaadna salaad ayuu galay. Cabaadoo salaada ku jira baa gaalkanuu soo hiraaday baa ka daba yimaaday. Marka saxaabigan dukanay markuu arkuu gamuun ka taagay leeb wuu iska gooyey, mid saddexaad buu ku dhuftay, wuu iska gooyey, ilaa mid labaad, mid saddexaad, saddex markuu ku dhuftay intaa salaada ma goynin, salaaduu wataa qur-aanku akhrinaya. Goortuu salaadiisa dhamaystay saxaabigii baraarujiyey. Saxaabigan dhiigga uu ka da'ayo uu ka qubanayo markuu arkay ayuu wuxuu ku yidhi warmaadii baraarujisid cadowga markuu sidan ku yeelay. Gaalkana markuu arkay saxaabigan kale inuu soo toosay ragna ay meesha joogaan ayuu cararayo wuu siibtay. Kadib wuxuu ku yidhi suurad baan akhrinay inaan gooyaana nacon ka cararay. Iimaankooda fiiri. Suuraddan waxaa la tilmaamay suuratulkahfi inay ahayd. Lafdiga marka uu rabii'a uu leeyahay, rabiicada asal ahaan waxaa loo tilmaamay caynun wa taliica. Waxaa la yidhaahdaa isha xoolaha ilaalinayso ama guutada meesha kore la dhiga taliicadu qowmka ama ciidanka ka ilaalinayso cadowga soo weerarayo. Dhaqanaan iyo caada ahaan meel kore ayaa la saara. Hadda waad aragta madaxda iyo meelaha laga ilaaliyo, qaybna hoos bay joogaan, qaybna kor baa la saaraa, sooma? Dhaqan noocaas oo uu qofka ka arki kara addaakhil walkhaarij, kan soo galaya kan baxayo. Marka dhacdaana waqtiga ayay dhacday. Wa minha waxaa ka mid ah xadiidu Qawrath ibn Alxaaris baa ka mid ah, alladii kaasoo hama hamiye, alladii gaalkaas ama qawradka hama doonay birasuulihi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi waalihi inuu badilaba, wa huwa nabigo qaa'ilun hurday taxta shajarati geed hoostiis. Oo fastalla wuxuu siibtay sayfahu nabiga seeftiisa, wa araada wuxuu doonay darbahu nabiga inuu seefta ku dhufto, oo fasadahu allahu ilaahay baa ka teeday oo ka hor istaagoo ka xiray canhu nabiga xaggii. Waxubisad waxaa la xabis oo la xiray yaduhu gacantiisa ilaahay baa xabisay. Wastayqada rasuululahi rasuulka ilaahina wuu toosay min nawmihi hurdadiisa ayuu ka toosay. Wafadacaa asxaabahu nabiga asxaabtiisa ayuu yeeray. Wafajtamacuu ilayhi saxaabadu way kusoo xoobsameen oo soo urureen. Faahbarahum wuxuu u sheegay canhu ninka xagga, faahbarahum canhu ay can hada arajul can Ghawrath ayuu nabiga kaga warramay. Wamaa kiina wuu u sheegay nabiga hama bihi uu doonay Ghawrathu uu doonay gaalka oo min qatli nabiga dilkiisa. Wamaca hada kulli arrinkaasoo dhan iyadoo lala qabo ninkan uu doonay oo xumaanta ah ayuu atlaqahu nabiga sii deeyey oo cafa canhu nabiga wuu cafiyey. Wahada kaana wuxuu ah kana fii ghaswati daati riqaacin bay duulaanka daati riqaac, ilaha annaha ilaa iyadu Qowlkii dambe uu noqonaya marka tafriiqi buu dib halkan ka baraarujiyay Ibn Kathiir. Ilaa annaha iyadu duulaankan allatii tii weeye, haddii aan qabano wadaadada laba jeer ay dhacday weeye murte arrinkii uu ka daba tegay. Ilaa iyadu annahaa, ilaa annahaa duulaankani allatii tii weeye bacda alkhandaq ahaatay khandaq kadib, kama akhrajaahu fi saxiixayn, imaam Muslim Bukhaari ba siday soo saareen, can Jaabirin laga wariyay bn Cabdillaahi qaala inuu yidhi: aqbalnaa waanu soo noqonay, ay rajacna wey, maca rasuulillahi rasuulka ilaahi maciisa, xataa idaa kunaa markaan nahan bidaati riqaacin meesha la yiraahdo. Qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn idaa atayna, yani halkaa markaan imaadno geed hoos le baan nabiga ugu tagni wey. Qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn idaa atayna haddii aan soo gaarno calaa shajaratin dhaliilatin, geed hoos badan oo har badan, taraknaaha lirasuulillaahi, rasuulka alla baan ugu tegi jirnay. Marka waan soo degnay oo geed hoos le baananu aragnay halkii la degayay. Qaala wuxuu yidhi marka fajaa rajulun baa imaaday, geedkii uu nabiga hoos jiifay uu ninka imaadi doonaa. Fajaa waxaa imaaday rajulun nin oo min almushrikiina gaalada, wa sayfu rasuulillahi rasuulka ilaahi seeftiisana mucallaqun bishajara ay tahay mid geedii nabiga hoos jiifay ku xiranoo lagu xiray. Oo fa akhada sayfa ayuu nabiga ka qaatay ninkii, fa akhada wuu qaatay assayfa, nabiga seeftiisa ayuu qaatay, oo fakhtaratahu ay sallahu wuuba siibtayba, wa akhraja min qimdih wuxuu ka siibay gasheedii. Oo faqaala wuxuu yidhi lirasuuli ayuu yidhi: atakhaafuni, miga cabsanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Riwaayad qaar waxay tilmaamaan man yani yaa iga kaa celinayo maanta, yaa iga kaa ilaalinaya, man yaxmiini, yani yaa iga kaa ilaalinayo weye, man yaxmiini ma ahan lafdiga ma huba, yani maanta yaa iga kaa ilaalinayo af Soomaali ahaan nooca ayuu ahaa, laakiin bilafd ma huba xaqiiqa ahaan siduu ahaa xifdigiis. Atakhaafuni, ma iga baqaysa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: faman yamnacuka mini, yaa iga kaa reebaya maanta? Qaala wuxuu yidhi: Allah. Fatahadadahu, kadibna ninkii waxaa cabsigeliyey asxaabu rasuulillahi baa cabsigeliyey, oo fa aqmada sayfa, seefta ayuu gasheeda geliyey, wacallaqahu halkeeda ayuu ku xiray. Qaala wuxuu yidhi: fanuudiya, marka waxaa loo dhawaaqay bisalaati baa loo dhawaaqay, oo fasallaa nabigu dujiyey bitaa'ifatin koox ayuu ragcatayn laba kooxood, fasallaa nabigu wuu dujiyey, cafwan carabkaasi ii qalalan, fasallaa nabigu wuu dukiyey bitaa'ifatin ayuu dujiyey rakcatayni, laba rakac ayuu qayb ka mid ah dujiyey. Uma ta'akharuu, way dib mareen markaa iyagu oo salaadood intay dhammaysteen ay baxeen. Wasallaa biaa'ifati alukhraa, qoladii kale ee gaarka haysay ayuu nabiga dujiyey ragcatayn laba rakac. Wa kaanat waxay u ahaatay markii lirasuulillahi rasuulka ilaahi arbacu rakcatin afar rakac, walilqowmina ragcataani bay u ahaatay. Wallafdu limuslimin, atharkaana waxaa soo saaro wariyey imaam Muslim. Dhacdooyinka marka dhex dhacay duulaanka dhexdiisa ayuu sheekh halkan inooga tirinaya. Bismillah. Kadibna wuxuu yidhi marka dhacdooyinka dhacdhacay waxaa ka mid ah qisadii Khawrath ninka la yidhaahdo Ibn Alxaarith. Ninka wuxuu ahaa nin doonay nabiga inuu dilo, oo nabiga salawatullahi wasalaamu calayh oo geed hoostii harsanaya oo hurdaya ninkaa u imaaday. Seefta nabigana uu geedka ku xirtay oo halkaa ugu xiran tahay, seefta ayuu u qaatay, wuxuuna doonay nabiga inuu ku dhufta. Ilaahay baana nabiga ka celiyo, ka hor istaago, ilaa ka difaacay. Gacantiisii baa la xiray, nabigana hurdada ayuu ka toosay. Kadibna nabiga saxaabadiisa ayuu u sheegay, markay kusoo kulmeenna wuxuu ugu warramay. Fadacaa asxaabahu, nabiga u yeeray. Goortay saxaabada u imaadeen ay kusoo urursameen, ninkan iyo wuxuu doonayay khabarkiisa dhan ayuu ugu warramay. Idoo arrinkaa uu jiro ayuu nabiga sii daayey. Ibn Kathiir wuxuu yidhi marka duulaankani arrintan ay dhex dhacday waa duulaanka lagu magacaabo Daatu Riqaacin baa lagu magacaabaa, laakiin waa tii Khandaq ka dambeysay, sida saxiixeynka ku sugan xadiidkii Jaabir baa noo cadayna. Wuxuu leeyahay waan soo laabanay, soo socodka annagee nabigoo wada soconna oo Daatu Riqaac ka soo laabanay baa waxaan soo gaarnay buu leeyahay, markaan aan soo gaarnay meel tog ah oo maxaa la dhihi jiray geedo badan. Haddii aan markaa aragno geed munaasab oo qurux badan oo har badanna nabiga ayaan ugu tegi jirnay. Geed har badan baan aragnayoo geesahan inaga degnay, nabigana salawatullahi wasalam geedka baan kaga tagnayoo keligii ayaa nabiga harsanaya halka. Nabiga hurdayo gaalkan soo galay. Goortuu soo galay seefta nabiga geedka ku xiran ayuu qaatay, gashi ayuu ka siibay, nabigana hurda ayuu ka toosay. Kadib uu ku yidhi: atakhaafuni, miiga baqaysaa? Miyaad iga cabsanin? Miiga cabsani? Nabiga wuxuu ku yidhi: maya, Allah maya uu yidhi, kaama cabsanayo. Yaa iga kaa celinayo? Man yaxmiika minii, yani maanta yaa iga kaa ilaalinayo, yaa iga kaa celinayo? Man yamnacuka minii, yaa iga kaa mancinayo? Erayada ayuu isticmaalay. Kadib uu nabiga wuxuu ku yidhi Allah, erayada alle kalsoonida iyo tawakulka ayuu nabiga ku dhawaaqay salawatullahi wasalaamu caleyh. Kadib waxay tilmaamaan Allah markuu nabiga yidhi inuu ninkaada cabsaday, uu isbaraanbaray oo gashii uu ku celiyey, seefta u dhigay. Mararka qaar waxayba tilmaamaanba riwaayaadka qaar gacantiisu inay seefta hayn weysay ka dhacday ayay tilmaamaan. Calaa kullin, si kastaba seefti baa ka dhacday. Goortay seefta ka dhacday nabiga seefta qaatay, wuxuu ku yidhi: adiga maanta yaa iga kaa ilaalinayo? Man yamnacuka minii?
Kadib uu ku yidhi: kun khayra aakhidin, nin seef qaata kan uu khayrka badan noqo, ilaan Alla uu ku kalsoon yahay ma lahani. Nabiga salawatullahi wasalam kadib uu saxaabadu yar iskugu imaadeen, arrinka ayuu u sheegay. Ninkan dhibka intaa lee geystina nabiga wuu sii deeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Goorta uu tulki u tagay wuxuu yidhi: waxaan idinkaga imaaday uunka kan ugu khayrka badan baan idinkiiga imaaday. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh markii goorta uu qabtay intuusan deeynin ayuu islaamnimada u bandhigay. Wuxuu ku yidhi: atashhadu an laa ilaaha illa Allah wa annii rasuulullah? Ma qiraysaa laa ilaaha illa Allah, anigana inaan ahay rasuulka Ilahi ma qiraysa? Mayuu yidhi, laakiin waan kula ballamayaa, anu kuma rumaynayo, kuma raacayo, laakiin ballan baan kuu qaadi inaanan kula dagaalamin, cadow adig kuu socdo oo dib kuu maagaana aan u soo kaalmayn, taa baan kuu ballan qaadaya. Kadibna nabigu wuu sii deeyey, wuxuuba noqdayba rasuul oo ummadda sii gaarsiiyo khayrka oo akhlaaqdii wanaagsan, gaalba ha ahaado, laakiin akhlaaqdii iyo dhaqanka wanaagsanaa ayuu gaaladii ugey. Wuxuu ku yidhi: dadka Ilaahay kan ugu khayrka badan agtii baan idinkaga imaaday. Qisada markuu kaga warramin waxay yidhahdeen: wallahi ninka waa kan uunkaba ugu khayrka badan. Kadib maclushaahidka waa kani, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh ninkaa markuu sii diyey baa salaada loo dhawaaqay. Nabiga salaatulkhowf uu saxaabada tujiyeyoo laba ayuu u qeybiyey, qaybna laba rakac ayuu u tujiyey. Kadib salaadda ay dhammaysteen way tageen, qaybta kale gaadhka hayse baa imaaday, iyagana laba rakac uu tujiyey. Kadibna nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh qolada ayuu laba la salaamo noqsaday, iyadoo isaga u tahay afar rakac, iyagana uu tujiyey nabiga ragcatayni rakcatayn idoo nabiga tujiyey. Wa minha waxaa ka mid xadiisu Qawrith ibni Jaabirin baa ka mid, ibn Alxaarith alladii Qawrithka alladii kaasoo hama doonay birasuulillahi biqatli rasuuli rasuulka ilaahi dilkiisa, wa huwa qaa'ilun iduu nabiga hurday taxta shajarad geedka harkiisa, oo fastalla wuxuu siibtay sayfahu nabiga seeftiisa, wa araada wuxuu doonay darbahu dhufashadiisa, oo fasadahu Allahu canhu ilaahay baa ka hor istaagay, wa xubisad yaduhu gacantiisa baa la xanibay. Wastayqada rasuulahi rasuulka ilaahay markuu wuu toosay min nawmihi buu ka toosay, wafadaca asxaabahu buu nabiga u yeeray, faistamacuu ilayhi way u soo uruursameen way ku soo kulmeen, faahbarahum canhu wuu ugu warramay wamaa hama bihi wuxuu doonay Qawrathu ninka leeray min qatlihi nabiga dilkiisa. Wamaca daa kulli arrinkaa dhammaanteed oo lala qabay xumaanta uu ninkaa geystay, adlaqahu nabiga wuu sii deeyey, wacafa canhu wuuna cafiyey. Wahada kana kaana wuxuuba ahaa, wahada kan i dhacdadan weeye, kaanat fii ghaswati daati riqaac waxay ahaatay duulaankii, cafwan, wahada kana kaana wuxuuba ahaaday, kaana wuxuu ahaa uu dhacdhacay uu ahaaday fii ghaswati daati riqaacin dhexdeeda ayuu ahaaday, ilaa annaha ida alatii tii weeye bacda alkhandaq dhacday khandaq kadib, kama akhrajaahu fi saxiixayn can Jaabir bni Cabdillahi qaala inuu aqbalnaa waanu soo laabanay maca rasuulillahi rasuulillahi maciisa, xataa idaa kunaa markayna bidaati riqaac meesha la yirahdo, qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn idaa atayna calaa shajaratin dii aan nimaadno dhaliilatin har badan taraknaha lirasuulillahi baan ugu tegi jirnay. Qaala wuxuu yidhi: fajaa rajulun baa imaado min almushrikiina wa sayfu rasuulillahi mucallaqun bishajara, nabiga seeftiisana geedka ku xirantay, faakhada sayfa yuqaatu fakhtaratahu wuu siibtay. Faqaala lii rasuulillahi wuxuu ku yidhi: atakhaafuni miiga baqaysa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: faman yamnacuka minii iga kaa reebay? Qaala wuxuu yidhi: Allah. Qaala wuxuu yidhi marka fatahadadahu asxaabu rasuulillahi, ninka waxa uu cagajuglay oo cabsigeliy oo u goodiyey saxaabada nabiga, oo faaqmada sayfa ayuu faaqmada wuu laabay oo wuu celiyey asayfa sayfta, oo wacallaqahu halkeeda ayuu ku xiray. Qaala wuxuu yidhi: fanuudiya bisalaati ba loo dhawaaqay, fasalla bitaa'ifatin koox ayuu dujiyey ragcatayn laba rakac, uma ta'akharu way dib mareen, wasalla bitaa'ifati lukhra ayuu nabiga tujiyey ragcatayn laba rakac. Wakaanat waxayna ahaatay lirasuulillahi, wakaanat lirasuulillahi rasuulillahi waxay u ahaatay marka arbacu rakcatin afar rakac, walilqowmin rakcataani baa u ahaatay. Walafdu limuslimin. Faslun ghaswatu Badrin asuqraa, Baderti yarayd ee dambe ayay u fasal tahay. Waqad kaana Abu Sufyaan wuxuu ahaa yowma Uxudin maalinta Uxud cinda munsarifihi laabashadeeda cinda munsarifihi cinda munsara fiihi, cafwan, cinda munsarafihi laabashadiisa agteedu naada mid dhawaaqay. Marka uu yidhi sidan ayuu yidhi: mawcidukum ballantiinu iyo wayaana inagu badrun badar weeye fi lcaami almuqbil, ay badrun badar weeye halkaan iskugu imaadayn alcaam almuqbil sanadka soo socda. Fa amara rasuulahi rasuulka ilahi wuxuu amray bacda asxaabi asxaabtiisa qaarkood an yujiibuuhu binacam inay ugu jawaabaan oo u yidhaahdaan nacam halkaa ha noo ahaato. Falamaa kaana shacbaanu markuu ahaaday fii hadihi sana sanadkan dhexdiisa nahada wuu hinqaday rasuulahi rasuulka ilaahi xataa ilaa uu ka yimaada badarin badar ilaa uu ka badarin lilmawcidi badartii lagu ballamay ballanta lagu dhigtay ee nimankan Quraysheed, cala almawcidi aladii wacada fiihi Quraysh weeye ballantii Quraysh ay qaada, xataa ataa ilaa nabiga ka soo gaara badran ilaa ku imaada lilmawcidi badarin lilmawcidi badartii lagu ballamay. Oo wastakhlafa nabiga wuxuu ku dimariyey cala almadiinati magaalada Madiina Cabdallaahi buu nabiga ku dimariyey ibna Cabdilaahi ibna Ubay munaafiqa dhibka badan wiil u dhalo saxaabi oo aad iyo aad u khayr badnaa ayuu nabiga ku dimariyey. Waqiila waxaa kaloo leeyahay Cabdullahi ibn Rawaaxa ayuu nabiga ku dimariyey baa la tilmaamaa. Faaqaama hunaaka halka ayuu nabiga ku nagaaday 8 layaalin 8 habeen buu halkaa nabiga joogay isagoo sugayo. Uma rajaca nabigu wuu soo laabtay, walam yalqa lama kulmin kaydan wax dhiba. Wadalika kaana wuxuuba ahaaba arrinkaa sababta keentay inuusan dhib dhicin anna Abaa Sufyaan kharaja wuu soo baxay biqurayshin buu la soo baxay. Falamaa kaana markuu ahaaday bibacdi ariiqi wadada dhexdeeda markuu ahaaday badaa lahum waxa u muuqata u soo baxday oy ra'yayeen alrujuucu noqosha liajli jadbi sanatihim sanadkooda abaarta ah darteed, yani liajli jadbi sanatihim sanadkooda Abaarnimadiisu darteed oo farajacuu way laabteen. Wa haadihi tanna waxay ahaatay, wa haadihi alghaswatu, duulaankana tusama waxaa lagu magacaabaa Badaran athaalitha baa lagu magacaabaa, wa Badri lmawcidna waa lagu magacaabaa. Halkaana sheekh wuxuu noo sheegay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi maalintii Uxud Abu Sufyaan markuu xogay inuu guul gaari u mooday, markuu sii laaban inuu dhawaaqay ee uu yidhi: "Ballantii noo taallay innaga iyo idinku waxa weye sanadka soo socda inaan iskugu imaadnon ku dagaalano meesha la yidhahda Beder." Nabigana wuxuu amray saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim warkaa inay ka yeelan oo nacam ugu jawaabaan. Shacbaan markii la gaara nabiga ballanta ayuu oofiyo, wuu soo baxay ilaa halkii lagu ballamay uu nabiga ka imaado. Magaalada Madiinana wuxuu ku dimariyey wiil Cabdallaahi oo uu dhalay Cabdullahi ibnu Ubay uu dhalay. Waxaa kaloo la tilmaamay Cabdullahi ibnu Rawax in lagu dimariyey. Halka ayuu nabiga ku nagaaday ilaa 8 maalmood ayuu nabiga joogay. Wax dhib ahna lamiga lama kulmo, iska soo laabtay. Dhib la'aanta waxa keenayna waxay ahayd Abu Sufyaan inuu soo baxay oo ballantii inuu ajiibo uu isku dayay. Dhexda markuu soo marayo ayuu wuxuu ra'yeeyey inay iska noqdaan. Sababta ku kaliftina waxay ahayd sanadka abaar ahaa, abaartaa darteed ayuu u laabtay oo wuxuu yidhi: "War sanad abaar baan ku jirnaa, xoolihii insadinana waxay cunaan ma haystaan, aan iska noqonon sanad kale soo laabana." Duulaankana waxaa lagu magacaabaa Badrin athaalithna waa lagu magacaabaa, Badri lmawcidna waa lagu magacaabaa. Wixii faahfaahin ahna dib ayaan ka tilmaami doonaa. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.